Caloosheedu waa caloosha la qaban karayo. Halkaa dee laababeen kusii baangadan bartan ku sitaa. Marka saa kuugu imaado, waxaan doonayaa bal in lay gaadhgareeyo qaabkaad ii gaadhgareynaysaan.
Markaad aragto qalabka iyo nadaafadda iyo macallimiinka dhiirigelinaysa, inaad meeshii ku sii nagaato. Fitnesska ama gymka sidoo nolosheeda u bedelay oo keliya hataan kaaga sheekeeyo, kama geeyoonaysid.
Macallin isna isbedel doon ah ayaa kaasii hore isagu isgaraacayo, gymtii ciyaarayo, oo adigana wuxuu ku leeyahay: "Ah, labadaa bir qaad, keejiga ma qaaday, kan kale ma qaaday, kan kale samee." Pure. Xalkaa maxaad ka gaadheen? Markaas war si uu meelunba ku dhacayaaye aynu qaadqaadno.
Aan wadno.
Aynu wadno oo meelunba ku dhacayaaye.
Bicepka oo kale, muruqa hore bicep baa la dhahaa, micnaheedu waa laba.
Bi waa double.
Waa double.
Waay.
Waxyaabaa ugu badan dadka ku adkaada waa tan samaynayso inuu qofku halkaa dhabarka ka jabiyo yaraynaya.
Oo kan waxa ka degine waa leexe. Cuntadoo kale waxaa ragga shaahi cabka. Shaahi waxaad leedahay tiimkiiguna shahlayaal iska daa baad leedahay.
70 baan qaadaa. Marka wuxuu ku dhacaa muruqaas halkaas.
Waay.
Kan waa
Jimicsi dhammaystir baanu sameynayba.
Soonadii waa tan. Imika xaggan haddaynu eegno, imika xaggaas waa halka lightka gudaha laga shido.
Waayahay. Sheegayo. Badanaa koorkan aad ugu qariyaa baasha yar, ilmo yar baan dhabta ku haya badanaa, laakiin insha Allah 6 months iyo documentarygeena, insha Allah consistencygeygana nafta adkeeya intaas. Waryaadhahayn, in badan, in badan, in badan waxaa caqabad igu ahayd goobaha lagu labisto amba dharka laga xidho markaan tago inaan u labisto qaabkaan ugu jecel inaan u labisto. Sababta maxay tahay? Waxaa ii diidi jiray wax kale ma ahayna, problemkayga ugu weyn ba wuxuu ahaa calooshayda amba maaragtay overweight anigoo ahaa. Muddooyinkii u dambeeyay, 5-tii sana aan idhaahdee, waxaan aad iyo aad ula tacaalayay in aan bal caqabadaas aan xaliyo, aniga oo tegayay amba booqanayay goobo kala duwan oo gymamka ku yaala magaalada Hargeysa. Wuu yaryahay gym aanan Hargeysa kasoo booqan oonan weliba 2 bilood iyo 3 bilood oo qadimaada aan laygahayn. Dhibaatada ugu weyn wax kale may ahayn runtii inaan mar kasta oon gymta tago waxyaabahan ka caban jira wax ka mid ah coach xumo, cunto xumo, sidoo kale cid i gaargaraysa maan heli jirin, taasoo aan odhan karayo maanta xal baan helay. Xalkan helay weydiiya dee dhalinyaro, waayo mar walba Shaha Shaam waxaa lagu yaqaana inuu soo gudbiyo sheekooyin dhalinyarada u faa'iida ah iyo dhammaan dadka kale xiiseeya inay shahlaha dhegaystaan. Xalku wax kale maaha, Pure Fitness ayaan wada xidhiidhnay Coach Carafaad. Coach Carafaad wuxuu ii sheegay in aan rajo qabo in aan weliba u labisan karayo sidaan jeclay maaha, sida ugu quruxda badan leh, weliba qaabka modelka, maadaama aan adduunka ugu jecelay labiska. Caqabadayda xalkeeda iyo qaabka u xalinayo iyo Pure Fitness waxyaabaha kaga duwantay gymamka oo dhan baynu maanta muuqaalkeena uu daaran yahay. Pure Fitness ayaynu ku dalxiisi doonaa, Coach Carafaadna Shaaha Shaam baynu kula sheekaysanaynaa. Oo sheekadeenna maanta maxay daaran tahay? Miyaa lay odhan doonaa shaaha iska daa? Ma iska daa baad leedahay?
May, shaah lama daynayo.
Miyaa lay odhan doonaa shaaha cab, cuntadayda qaabka loo saxayo, maadaama shaah lahay? Coach Carafaad iyo Pure Fitness maxay ka odhan doonaan? Let's go. Iga raali hada, waa markii misaada idiga soo dhexgelayo, mar kasta way idin raaligelaya because of waa idin jeclay. Muuqaalka quruxda badan ee Sham Show muddooyinkii u dambeysay baad kala socoteen, cid kale kuma farayaraysato. Waa productionka weyn ee commercial videoska product gareeyaanba soo saara ee Yaya Production. Let's go. Yaayana ha lagu xidhnaado. Saad ujeedaanba, shaahii Shaam waxaan la hortaaganahay albaabka laga galo Haleelo Tower, oo waxaynu soconnaa buildingka xagga sare qolka ku yaala ee Pure Gym. Intaynaan Pure gelin, waxaa halkii nagu sugayaa Coach Carafaad. Coach Carafaad iyo warkiisa ina marsha bal aynu ka war doonay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Coach Carafaad. Ustaad soo fiiri.
Gacanta Xaaladada Shaam.
Alxamdulilah ustaad. Maasha Allah coach. Tamaam wallahi.
Alhamdulillah.
Aad baan ugu faraxsanahay inay shaha Shaam ku wada sheekaysano.
Anigu aad baan ugu faraxsanahay.
Kolley kamarada waxaan kusoo furay bilowgii koowaad ba dhalinyarada soo sheegay dhibka ugu weyn ee ay haystaa inuu yahay Labiskayga oo kale inaan labisan karahayn, iyadoo igu wacan tahay ilmaha yara dhabta ku sido Pure ayaan rabaa in maaragtay xalka aan usoo doontay waa Pure Fitness. Pure Fitness baan rabaa inaad bal information iga siiso, kadibna aad toos Pure halkuu kaga yaala Halaya Tower aad na barto anigii daawadayaasha.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Aad baan horta kuusoo dhaweynayaa. Dhibaatadaasi waa waxyaabaha waxay ka mid tahay problemska imika adduunka kusoo biiray ee dhalinyarteena haysata, laakiin xalkeedu wuu fudud yahay.
Xalkeedu wuu fudud yahay.
Wuu fudud yahay.
Coach, waan kugu dara midda kale, gym Hargeysa ku yaala oo uwa fara ku tiris intaanan tegin, mid kasta 2 bilood iyo 3 bilood oo qadimaadiga hayaan weliba kaaga daranka Paymentka markay noqoto, bal ka sheekee.
Maaha. Okay, taasi way jirtaa. Iminka waxyaabahan xalinay bay ka mid tahay Pure in dadku ay joogteyn kari waayeen jimicsiga. Sababtuna waxay tahay environmentkoon soo dhaweyneyn. Marka hore jimicsigu isagoo adkaa, haddana qofku hadduuna helin deegaan ka caawinaya adeegii, adeegaas deegaan ka caawinaya, way ku adkaanaysaa inuu wixii joogteeyo. Marka anagu deegaankaasaan dadka u fudaydinaya.
Deegaankii baad u fudaydisay. Waay, maxaa kaga duwan tihiin marka gymka kala soo maray ee qadimaadiga idinku? Maxaa kaga duwan tihiin Pure?
Annagu waxaan kaga duwannahay
Ood leedahay shaamo maanta kadib waad labisanaysaa dad Pure timaado, rajadaas baan rajaynaya inaad soo noqoto.
Okay, waxaan kaga duwannahay oo ay rajadaadaas aan kuugu dhawayn karanaa, sababtu waxay tahay Pure Fitness markaad timaado waxaad helaysaa horta jawi welcoming ah, jawi kusoo dhaweynaya. Hadday noqoto packageyadan hayno oo dee qofka marka hore la odhanayo waxaad u baahan tahay inaad marka hore long term ka fikirto. Oo imika waxyaabaha dhibaatadana haysta waxay tahay qofku wuxuu ka fikirayaa bil iyo 2 bilood baan isku bedelaya. Taasna markiiba rajadiisa way soo afjaraysaa. Laakiin markaan ku idhaahdo muddo sanada isdiiwaangeli oo sanad ka fikir inaad dhisto, dee waxaan bedelay marka koowaad Mindsetkaagi.
Mindsetkayga.
Marka labaad, waxaan meesha jooga macallimiin aad u wanaagsan, hadday tahay say kuu soo dhaweynayaan iyo hadday tahay qaabkay kuula dadaalayaan ee ay ku jimicsiinayaan oo mar kasta kaa warhayna, mar kasta jimicsigii ku jeclaysiinaya. Iyaga laftooda markaad aragto aad odhanayso, "Niyo, sidan ma macquul bay ahayd?"
Laakiin si macquul ku tahay, macallin? Si macquul ku tahay.
Waxay Macquul ku tahay markaad eegtay iyaga laftoodu halkay ka soo bilaabmeen, iyagaaba ah yacni waxaad dhiirigelin ku noqonaysaa. Oo imika anigayga xataa kula hadlaya, yacni fitnesska ama gymka siduu nolosheeda u bedelay oo keliya hataan kaaga sheekeeyo, kama gayoonaysid. Marka dhinaca kale markaad eegto, xataa ardaydii baa jooga.
Meel fog Ma ka yimid dad leed?
Meel fog baan ka yimid. Ardayda xataa aad qaarkood haddaad eegto, xataa halkay joogeen iyo maanta halkay joogaan farqi weyn baa u dhexeeya. Taasna waxaa u sababtay deegaanka oo qofku waxaa fududaanaysa inaad markaad aragto qalabka iyo nadaafadda iyo macallimiinka dhiirigelinaysa inaad meeshii ku sii nagaato. Marka dambena waxayba noqonaysaaba environmentkaagi, sida tusaale ahaan cafeteria aad asxaab ku leedahay oo aad jeclaysanaysid mar kasta inaad fadhiisato, sidaasoo kale kuu noqonaysaa. Marka dambe waxaad arkaysaa uun adigoo isbedelay.
Toos.
Toos. Haddaana dee xagga dambe aanad ka waalin adigoo dibadda lafteeda waa lagaala talinaya qaabkaad u dhaqmi lahayd, cuntadii, hurdadii. Haddaanad adigu taa waalin ood dhinacanna aad timaado, sidoo kalena talooyinkan ku siinay cuntadii ku saabsan aad raacdo, waa toos baa isku bedelaysaa.
Raacdo. Toos baad isku bedelaysaa. Macalinkaasaan ku haystaaye, runtii waxyaabaha aadka u la yaab kale, ustaad, anigu dee macalin gym waan galay, macalin waad aragtay micnaheedu. Waxaan la soo kulmay macallimiinta dhibka u weyna, problemka weyna gymka aan kusoo nahay wax ka mid ah macallin isaga is dhisaya. Pure dadkuna waxaan u malaynayna baahida layla qabo. Gym baad imanaysaa, lacag baad ka bixinaysaa, waxaad u timid inaad isbedesho, sax? Macallin isna isbedel doon ah ayaa kaasii hore isagu isgaraacayo, gymtii ciyaarayo, oo adigana wuxuu ku leeyahay, "Ah, labadaa bir qaad, keejiga ma qaaday, kan kale ma qaaday, kan kale samee." Pure xalkaa maxaad ka gaadheen?
Halkaa laba midba. Horta macallinku uu ciyaari karaa isaga laftiisa iyo dee inuu jirkiisa ka warhayo waa loo baahan yahay, laakiin problemku waxay ahayd gymamku inay haysteen hal macallin. Oo tusaale ahaan waqtigu macallinku isku daya inuu ciyaaro aanu helaynin bedelkiisii. Laakiin Pure waxaan kaga duwannahay, iminka haddaad aragto qeybta qalabyadoo keliya, qeybta strength trainingka waxaa jooga saddex macallin. Qaybta cardioyadana waxaa jooga macallin. Marka micnaheedu
Iwad, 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 kanaan soo xidhan exercisekaad ku furaysa, saad u furaysa. Iwad, marka macnaheedu?
Marka micnaheedu waxay tahay haddii xataa uu macallinku uu waqti naftiisa siinayo Adigu mar kasta waad helaysaa adeegaadi iyo macallimiin kale ku joogtaa.
Mar walba.
Mar walba.
Macallin aan mashquulsanayn.
Macallin aan mashquulsanayn.
Aniga dhibkaygu weyn waa kaas. Ma helayaa macallin sidoo kale mindsetkayga training garaynayo, i motivate garaynayo, i dhiirigelinayo oo odhanaya ku soco, kan samee, kan yeel?
Horta inta
Waayo macallin i dhiirigeliyo weligay ma arkin oo dhahda fit samee, laakiin already macallin wuxuu ku odhanaya keji qaad, ma qaada, ha ka kalena samee, bas order unbuu bixinaya.
Horta taasi waaba waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan halkan aanu samaynay bay ka mid tahay.
Ka Pure ahaan.
Ka Pure ahaan. Sababtuna waxay tahay, waxaan idhi horta wax kastaba maskaxda kama soo hadhaan iyo aaminaadda. Inaan abuurno jawi positive oo uu macalinkii mar kasta ardaygii dhiirigelinayo, oo tusaale ahaan oo kale qofku arko inuu zigzag ku jiro oo kale, wuxuu ka dhigay adigu dadkii dhismayay uma ekid. Kadib qofku wuu naxaya.
Aad.
Kadib markuu naxo wuxuu ka odhanayaa, waan kula kaftamaya, waxaan rabaa keliya inaan ku tuso in waxa aad meesha u timiday iyo xanuunkaas iyo dadaalka aad samaynayso dee inuu u baahan yahay inaad si fiican u samayso gymkii.
Boqolkiiba.
Oo dadka qaar baa waxaad arkaysaa mobile iska isticmaalayaan iyagoo gymka jooga, oo dee dhibaatadu mararka qaar waxay ka timaadaa ardaygii.
Anigaa ka mid ahaa sawir iyo xarago, just inta gymta imaaduun baan muraayadda dadka snapka diray, wuu joogaa gymtii uun heerkaasa gaadhay. Sababtuna ustaad, wax kale maa, xaqiiqatan maan arki jirin macallin odhanaya motivation ku siinayo, ku dhiirigeliyo, ku odhanaya kan samee. Sidoo kale groupiskii wuu ku niyadjabinaya. Dhibaatada ugu weyn waxa weeyaan hadda imka adigoo solo kusoo galo, keligaa soo galay baa group baa lagu xidhay. Groupkii de qofkii danuu yeelanaya, qaar baa kaaga baxaya, kanaa samaynaya, adigina groupkaas ku xidhay. Kaa maalmaha qaar hebel uma timid ama maanta ka dhacay, adnood ka dhacaysa. Dhibaatooyinka ugu weyn aan arkay weeyaan. Laakiin idinka maadaama aad leedahay personal, waxaanu siinaa training gaar oo qofka inaad gaar u qabatay, ma jiraan adeeg dheer iyo xitaa guriga aad u bixin karaysaan oo home service ah oo dadkii inaad coaching guriga oo kale service kaa samayn karaysaan?
Weli kamaanaan samayn, sababtoo ah imika dee marka koowaad ina basekii lasoo dhiso oo gymkii ardayda si fiican loogu dhiirigeliyo, si fiican loo care gareeyo. Marka halkan aan ka gayoonen idhaahno iyo tan systemkeygii waan dhisnay, dee wax kastaba system bay u baahan yihiin.
Boqolkiiba.
Baan niri waxa markaasay noqon kartaa inaynu next level ka dhigno, inaan bixino xataa waxyaabo kaloo private ah, in qofkii private coaching loo samayn karo, in dadka qaar baa dee jecel iyaga laftoodu inay khaas loo tababaro, matalan ay lacag gaara bixiyaan oo kale.
Boqolkiiba.
Yani supplementkii, wax kastoo xidhiidh la leh gymkii. Laakiin imika waxaan nidhi horta marka koowaad horta basicii Aynu dhisno, oo ah in qofkii uu environmentkii gymka jeclaan karo, dhiirigelin heli karo, sidoo kale uu heli karo meel positive oo markuu matalan oo kale bil ciyaaro, qofkii markaad ka soo baxda baad ku tiraa, "Niyo hebel waa isbedeshay, maasha Allah, maxaad samaysay?"
aynu dhisno.
Kadib isaguna uu kusii dhiirado taa uu mar kasta joogteeyo waxyaabihii aad u sheegtay.
Waay, imika markaan Pure soo gelayo, marka koowaad ba waxaynu sameynaynaa waa filayeen wejigaaga waa aqoonsado, wejiga lagu furo. Waxyaabaad kaga duwantiin meesha shaxdani. Bal aan isku dayo, aniga malaa ay garan maayo.
Adiga kuma garanaya.
Aniga ima garanayo.
Marka lagugu daro unbuu ku garanaya, laakiin waad nagu soo biiraysaa aduna.
Waayey.
Ninka waxa aniga way gartay.
Oo ku akrinayaa Carafaad Axmed Maxamed.
Toosa. Magacaygii, qofka date-ka uu isdiiwaangeliyey, date-ka uu ka dhacayo.
Cajiib. Qof kasta soo geli karayo.
Qof kasta isma soo geli karayo.
Cajiib. Waay, halkan ba waxaynu sameynaa kabaha la bixinaya malaa.
Ha, halkan kabaan bixinaa. Kadib waxaan samayn doonaa toos
Gymkii layska soo gelayay ee waxaan ku uriyey nadaafadda qudheedu waa ka qayb baan filayaa Pure. Marka saa aan usoo galay markiiba nadaafaddii baan dhadhamiyey.
Waa aad bay muhiim u tahay, aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah qofku markuu halkan imaado u dhididaya.
Clean. Clean.
Maxaa la dhahdaa, waxaa laga yaabaa inuu dee oxygen badan buu qofkii ayuu qaadanayaa, carbon badan buu soo deynayaa, maadaama de circulationkiisi aad u dhaqaaqay. Marka haddii aan la hagaajin hygiene-ka iyo meesha, maxaa la dhahdaa, nadaafadeeda, waxay noqonaysaa in ninka maaragtay gymamka inta badan waxaad arkaysaa markaad soo gasho Huur baad dareemaysaa iyo ur ka duwan Urtii dibadda.
Huur. Markiiba, dabcan. Urtii dibadda.
Annagu taasaan aad ula dagaalanay, annagoo sameynana in matalan maalin kasta waxaa la masaxaa qalabka iyo maxaa la dhahdaa, muraayadaha.
Maalin walba?
Maalin walba.
Daily.
Daily, iyadoo lagu masaxayo weliba dee waxyaabo lafteedu caraf leh, oo imika haddaad soo gasho, haddaad timaado 5ta galabnimo waqtiyada ay ugu badan tahaya, dee ma dareemisid wax
In lagu ciyaaray qalabka iyo
ma dareemisid.
Air conditioner oo kale ka hor isaga qaboojiyaal amba maxaa saamaxaya in hawadu ay baxdo?
Waxaan leenahay albaabo oo imika gymka waxay leedahay afar albaab oo side kasta Kule albaabada marka la furo way ka qayb qaadataa inay si fiican ay hawadu u baxdo. Sidoo kalena still waxaanu soo wadnaa inaanu sameyno in air conditionku ay aada u sii fiicnaato Oo daaqado aanu ka saarno qaybo badan oo daaqada si hawada meesha u maraysaa ay usii fiicnaato.
Oo ku xidhaan. Ay usii fiicnaato. Maasha Allah. Waay, waxaan doonayaa qofkeena daawanaya maanta, anigu already haddii aan idin tuso jirkayga saan u diyaarsanahay, macnaha imika dhexdaan ka xidhanay ninkayga. Waxaan leeyahay caloosha masiirada. Masiirada macnaha waxaan naqaanaa in ninku markuu si calool weyn yahay, caloosha waa lagu aamini jiray baan odhan jiray, laakiin Ha, imika labiskaygu waa kan.
Berigii hore.
Kasta haddaan dhiida uga xidho, ilmaha yar dhabto, ilmaha yar dhabto waa iskaga istaa, si kasta haddaan dhiida uga xidho. Saad ujeedaanba waa kaa. So caloosheedu waa caloosha la qaban karayo. Halkaa dee laababaan ku sii baangadan bartan ku sitaa, waan iska howlaysanay. Waxaan doonayaa anigu shaan baanay, waa toos baan usoo galay Pure. Markaan saa kuugu imaado, waxaan doonayaa bal in lay gaargareeyo qaabka adii gaargareynaysaan. Sidoo kale waxaa idigu taga sheegay maadaama aan ka mid noqonayo ardayda Pure, insha Allah, maalinta dhow.
Hadduu Ilaahay Horta marka aad Pure saa u timaado, in adeegyadeeda kuu sharaxno, waxaa jira, san hore kuugu sheegay, adeega sanadlaha.
Haddii Ilaahay.
Markaan qofka mindset shift ku sameynay, mindsetkiisii the long term uu ka fikiro, haddana waxaan sameynaynaa in aanu siino adeegyo badan oo qofkii ka caawinaya. Sida imika tusaale ahaan oo kale, si qofkan wax excuse ba helin. Imika tusaale ahaan shandadii baan ku siinanaa, waxaan ku siinanaa miisaankii, oo imika markaad haddaad u fiirsatay, marna waad dheregsan tahay, mar biyo calooshaada ku jira. Marka gymka timaado, miisaanku wuxuu kuu sheegayaa number. Dibadda haddaad iska miisaantana number kale.
Number.
Waxaa laga yaabaa labada gelin inaanad isku miisaan ahayn.
Aad halkaasna ka timaado.
Niyad jab iyo inaad fahmi weydo systemku soo socdo.
100%.
Kan laakiin miisaanka digitalka markaan ku siino, aroortii markaa saa usoo toosto, dharkii culusaa adigoo iska saaray, calooshaadu marantay baad aroor kasta ismiisaamaysaa. Kadib waad la soconaysaa waxyaabihii yaraaye, tiny changeski yaraaye dhacayay. Kadib taas dhiirgelin bay ku siinaysaa badan.
Way ku motivate kareen.
Ku notice garanaysaa. Iminka markaad ku cusubtay gymka, kolley hore usoo ciyaartee, waxaa jira soreness buu jirku sameeyaa, xanuun. Xanuunka waxaa iyadana aan ugu talagalnay inaan qofka siino gun massage, oo isagana uu isku massage garaynayo si recoverygiisa ay usoo dejiso, qofka inaanu gymka markiiba uga cararin.
Oo qofka marka koowaadba hadduu sanadlaha qaato, waxaa la siinaya package dhammaystiran.
Package dhammaystiran.
Waa xidhmada sanadlaha.
Waa xilmaha sanadlada.
Maxaad kaloo bixisaan xidhmada?
Waxaanu siinaa xataa qofka tuwaal.
Tuwaalkiisii baa dheer.
Tuwaalkiisi baan siinaa. Tuwaalkaasi markaa kii uu ku meydhanaya maaha, laakiin waa kuu iskaga dhigayay jimicsiga. Iminka tusaalaan kanaad ciyaaraysaa. Anaa ciyaaray. Waan ku dhididay. Adiguna waad igaga dambaynaysaa. Marka halkii markii hore ka ahayd inaan labadeenuba dhididkeena iska Iska qaadano.
Iska kala qaadano.
Oo laga yaabaa midkeen inuu xanuun leeyahay xataa. Inaad adigu iska saarto tuwaalkaagii.
Kadibna
Tuwaalkaasoo weliba dee aan nuugeyn dhididkii.
Wax absorption ay sameeyeen.
Absorption ma sameynayo. Kadib aad ka badbaado qofkan kale kula ciyaaraya haddii matalan Dhididkiisii.
Dhididkiisii.
Kuwaasoo kale waa kuwan gacanta ka siino. Waxaa kaloo ka mid ah inaan qofkii dietkii ka saarno, kolba hadafkiisu siduu yahay, weliba very flexible. Quraacdoo kale saddex option baan siinaa, qadada saddex option, cashada saddex option, si hal option oo uu ka daalo aan u samayn maalin kasta. Mashiin baan xataa haysanaa la idhaa InBody.
InBody.
InBody machine. Oo qofka cabiraya BMI-gaagu cabiraya, dhererkaagii, Body mass indexkii.
Body mass index.
Wuxuu cabirayaa fat percentage-kaagii, murqihii, biyihii, lafihii, proteinkii. Wuxuu sheegaya xataa visceral fatkii, calooshaadan fatka ku jira intuu leegyahay. Qiyaasteeda.
Calooshan iska ruxmaysa.
Ayuu sheegaya. Wuxuu sheegayaa fatka diirka hoostiisa ku jira. Xataa waxyaaba cajiib kale ku jira mashiinka waxaa ka mid ah qofka ku dhiirigelinayo, wuxuu sheegaya xataa body age-kaaga. Ma maqli jirnay Cristiano berigu Juventus tegayey, bur jirkii 22 jiradu leeyahay?
Ayuu leeyahay. Waa kale.
Isagoo dhowr iyo 30 ah.
Age is a number waa tuu lahaa.
Haa. Watii oo kale dadka qaar baa markay halkan imaadaan lagu yidhaa, anigu 40 baa tahay, adiga isagoo 22 jira, jirkii 40.
Jirkaagu 40 buu diyaarsay.
40 buu ayuu yahayba. Da'diisuna waa 22.
Bismillah.
Dadka qaarna iyagoo 40 ayuu ka odhanayaa waxay tihiin 28.
Mashiinkaasaad haystaan?
Mashiinkaasaan haynaa.
Qofka free buu ku korayaa, free baa lagu socdaa.
Qofku sanadka markuu isdiiwaangeliyo Ayuu la socdaa.
Way ula socotaa. Packagekiisa ula socotaa.
Kadib maxay ku fiicantahay? Datada anagu kuma haynano, application baan kuu soo dejinaynaa, mobilkaagu Ayaad ku soo dejinaysaa, kala soconaysaa.
Isla soconaya. Kala soconaysaa.
Datadii mobilkaagu kugu save garaysmaysaa. Bil kasta mar baan ku saaranaa. Si kadib waa lasoo bandhigaya. Bishii hore proteinkaygu halkan marayay, imika halkuu maraya, biyihii halkan marayay, imika halkuu maraya, muruqii halkuu maraya, halkaasuu marayay, imika halkuu maraya. Waxyaabaha dadka niyad jabiye xataa ayuu ka caawinaya, oo ah tusaale ahaan oo kale inan baa jiray uu isdiiwaangeliyay halkan, 40 cisho markuu dhiganayay waanu saarnay mashiinkii, 40 cisho kadib haddana la saaray. Markan dambe la saari doono inanku wuxuu nagu lahaa, niyo waxaan ka yaabanay Isbeddel baan dareemayaa. Saraawiishu way iga yaraadeen, calooshu way yaraatay, haddana 85-kii aan ahaa Un baan haddana ahay weli.
Kamaan degin. Haddana isbeddelka uu dareemay.
Haddana isbeddelkuu dareemaya. Kadib mashiinkan dib u saarnay, waxaan ogaanay in 5 kiilo kor u kaceen muruqiisii, fatkiina 5 kiilo ka dhacay. Markaa jirkiisii muruqaa ku kordhay, fatkiina uu yaraaday.
Marka waxaad leedahay, macalinow, waxaa la kala saarayaa fatkii iyo qofka muruqiisii iyo wax kasta waa lala kala soconaya.
Kasta waa la kala
Wax maaha sida doonto u dhacaya.
Wixii soo raaci.
Waxyaabaha cajiib kale ku sheegaya, gymka markaan tagno, marka macalinku daanu aragno inuu naga mashquulo, baa watan teamka group loo ciyaaray moogta. Marka macalinkii adigu birtii qaadaya dhehaysaa, "Macalin, kaa maxaan ka ciyaaraayo?" Kaasuu macalinkii maybe isagoo iska mashquulsan, ma garanayo, ma aqoon dara ka tahay, ma garanayo. Already macalinkii tantu ku leeyahay, "Waar ciyaarun kan iyo wuu ku dhacayaa." Markaasaa kelmad baan keenay aad u fanaya oo team way kelmad way caan baxday be. Markaasaan, "War si uu meelunba ku dhacayaaye aynu qaadqaadno."
Aan wadno.
Aynu wadno uun, meelunba ku dhacayaa, sababtoo ah waynu iska niyad jabno, give up garayno. Waxaan odhanaya, "War waxaan la ciyaarayo meelunba ku dhacaya, iska daaya."
Ma garan.
Waxaan la yaabay cajiib ah ninkaas inuu 40 cisho isagoo miisaankii aanu ka dhicin, haddana uu dareemay inuu change badan ka dhacay.
Inuu change dareemo. Horta arrintaas aad iminka sheegayso waxay keenaysaa aqoon darada. Jirhkeenu wuxuu leeyahay dee waata xataa marka dadka caafimaadku anatomy bay dhigtaan, physiology Physiology bay dhigtaan.
Boqolkiiba.
Waxay kala saasaaraysaa murqeeni. Iminka qofka coachka ah laftiisa taasaa la baraa. Iminka markaan u baranayay personal trainingka, waxaan bartay dee muruq kasta magaciisa, inta muruqu leeyahay. Iminka tusaalaan chest oo kale, inta muruqay leedahay. Chestu iminka waxaa la dhahdaa waa upper, waa middle, waa lower. Mid kasta exercise u gaaray leedahay oo dhisa. Muruqaa dambe oo kale tricep baa la dhahdaa. Tricep waxaa loogu bixiyey waa saddex madax buu leeyahay. Saddex muruq buu leeyahay.
Way hadalkaagaas.
Bicepka oo kale, muruqa hore bicep baa la dhahaa, micnaheedu waa laba.
Bi waa double.
Waa double. Dhabarku waa ka ugu badanba.
Ee ugu murqaha badan.
Ugu murqaha badan. Waxaa jira upper back, waxaa jira lats, latska laba usii kala baxa, upper lats, lower lats. Haddana lower backii baa jira, haddana trapeziuska, lower trapeziuskii baa haddana sii dhex gelaya oo halkaa dambaa. Garabkii baa isna imisa? Garabkii baa isna saddexa. Front sidekii, front deltkii, haddana sidekii, haddana rearkii.
Waa inaan xiisad qaadano bay noqonaysaa.
Waa wax cilmi dhan.
Packagekii sanadlahaad bixinaysaan waxaa tiri intaasoo waxbaa ku jira, mashiinkii la saarayo, in la siinay kit dhammaystiran oo shandadiisii ka mid tahay, wax kasta u diyaarsayin, tuwaalkii. Maxaa package kale ka bixisaan?
Waxaa kaloo raaca.
Ma sanad unbuu qofka idin imanaya biyori, ma package sanadla oo keliya unbuu haysanaya, mise sidoo kale wuxuu helayaa package kale oo free ah oo dadka qaar baa sanadkii awoodeynba?
Aan awoodeyn. Okay, horta sababta aanu sanadka ugu dhiirigelina dadku waxay tahay, saan kuu sheegay imka arrintii adiguna aad ka cabanaysay, inuu qofku aanu joogtayn karin wixii. Marka dad waxaa jira aan reer Hargeysa ahayn. Dadkaasoo kale iyagana optionka maanaan ka saarin meesha. Bil waan leenahay, 3 biloodna waan leenahay, 6 bilood waan lahayn markii hore, laakiin imika waan ka saarnay markaan dee analyse garaynay inaanay jirin dad badan oo dhiganaya iyo sanad. Marka qofku hadduu laakiin local yahay, mar kasta waxa muhiim u ah inuu sanad isdiiwaangeliyo.
Hadduu local yahay uu reer Hargeysa.
Hadduu reer Hargeysa yahay. Sababtoo ah de sidaan kuu sheegay, wuxuu helayaa transformation kitkaa dhamayska tiran ee ka caawinaya qofkii inuu meeshii jeclaado, inuu maxaa la dhahdaa isbedel sameeyo.
Mindsetkiisana long period loo diyaariyo.
Waqti dheer uu ka fikiro.
Cajiib.
Waqti dheer uu ka fikiro. Dadkiina la yaabanaa sanadkii hore markaan bilaabanay, imika waxay leeyihiin oo kaalay. Marka imika ay faceka eegaan, faceku imika markaad gasho wuxuu kuu sheegayaa waxa kuu dhiman intaasoo maalmood, intaasoo bilood.
Oo qofku wuu isla soconayaaba.
Isla soconaya, isla soconaya. Imika wuxuu u sheegaa 40 cishaa ku dhiman. Imika bil way ka soo yaraatay kuwii ugu horreysay. Waxaan imika mid baan la dheedi lahaa, imika 25 cishaa ay dhiman maalinta sanadka isdiiwaangelinaysa maan lahayn.
Sanadkii?
Sanadkii 25 cishaa uga dhiman.
Iga raaliho haddii aan muuqaalkeed iga soo dhex galay. Runtii waxaan yar baraarujinayaa subaxii, maadaama ay dadku soo kala lahaan, dhalinyaradu badanaa aad iyo aad ayay maaragtay fursadda ay u gabaan. Niyadjabka badanaa dhalinyarada waqtigihii u dambeeyey oo dhan haddii la arko, dhalinyaro badan oo niyadjabsan, dhalinyaro badan oo maaragtay noloshii hopeless ka noqday ayaa jira. Niyadjabka Nolosha waa buug uu qoray qoraa Doctor Mustafa Xaaji Axmed. Runtii Fafa Publishing ayuu inoo yaalaa. Buuggaa markaan akhriyeyna kala hadda subaxayga wax badan baa iska bedelay. Muuqaalkii inagu celiyay.
Waayo imika sanad guradeedii bil
Haddii markaa maalmo aan jaro kale talow, sidee buu anu ogaanayaa miskayga inaan maalmaha ka
Imika bahalkan wuxuu ku fiican yahay xataa wuxuu save garaynayaa Datadii.
datadii.
Waa sidii attendancegii oo kale.
Xaadiriskii.
Xaadiriskii. Iminka haddaan iminka tusaale ahaan oo kale aan isweydiinno hebel iminka matalan waxaa la rabaayo kala soo qaad.
Shaam oo kale,
Sida matalan filmaanta la sameeyo oo kale. Waxbaa dhacay, waxaa leeyahay qofkaasi waxaa jira waxa la dhaha xujat ghiyaab, inuu qofkaasi maqnaa ama una meeshaa joogin oo kale. Hawl baa dhacday. Haddii qof halka Pure ciyaarayo kale, waxa attendancegiisa halka ka heli karanaa maalinta waqtiga waqtigaasa ninkaasi Pure buu yimid uu ciyaarayay, waqtigaana uu yimiday, waqtigaana uu baxay.
Xogtiisa waa la hayaa.
Xogtiisa waa la hayaa.
Isna uu hayaa.
Isagu ma hay mayma, anagun baa haynaa.
Idinku baaya xogtaas.
Anagun baa hayna xogtaas.
Marka imika haddii qofku muran baa ka baxaya meesha iyo way ahayd iyo tusaale imika haddaan anigu iska shakiyo, waxa la yaaba dhici kara waxa ka mid ah consistency amba joogtaynteeda oo kale. Haddii aan u baahnayn inaan ogaado, simply Pure baan u imanaya, waxaan dhahay: "War, imise cishaa maqnaa? Hala eego."
Waka haddaad rabto matalan bishii hore ayaad rabtaa performancegaas uu ahaa. Haddaad ii timaado tiraa performancegayga macalin ii eeg, oon eegaya, waxaan ku odhanayaa bisha waxaad ka timid 12 cisho. 12-ka cisho waxay u kala qaybsanayaan: wiigaa 2 cishaad ka timid, wiigaana 3 cisho, wiigaana afar, saas oo kale.
Ma igula xisaabtamaysaa haddii aan arday lazy iska ahay oo jarjaridiisu iska yara badanto, hawl badan? Waayo waxaa jira ardayda way kala duwan, dadka qaarna waa la riixa, qaarna Ilaahay baa dareemi ogtay. Marka imika ninka lazyga ee bil intuu sanad bixiyey, imika anigoo kale kamidaba waxyaabaha cudurdaaranaya dabcan, anigoo kale imika kamida dadka waxaana badanaa cudurdaarka jecel, waxaana keenaya xaqiiqatan environmentiga aan u diyaarsanayn. Macallin dabageliyaa ma jiro, anigii layguma soo process garayn oo marka imika gymti maanta imaado, afar dumbbell umaan qaadaya, ih ih ihdaas u garay, kadibna snap baan duubanayaa, muraayadaan duubanaya. Ardayga noocaas oo kale ah Pure maxaa uga diyaarsan? See ula macaamishaa ardaygaas?
Horta arrintaasi iminka waxay ka mid tahay waxyaabaha problemka ugu weyn iminkaan xalkoodii aan ku jirno, sababtoo ah dee qofku horta waxaan idhaahnaa haddaad meeshan ku nagaato bil ama 2 bilood, habit baad samaysanaysaa.
Ku jirta.
Marka dadka inta badan ay ku adagtay joogtayntu waa dad aan markii u horreysay yimaadeen baan habitkaa samayn, because of marka koowaad haddaad waxaa la dhahdaa dee 21 cisho habitka lagu sameeyaa. 2 biloodna noloshaadu ka mid noqonayaaba 60 cisho.
Inaad caadad samayso.
Inaad caado samayso ay ka mid noqoto noloshaada. Marka qofku marka u horeysu imaado, annagoon even dee isbarasho badanba aanay jirin oo in macalinkii aad isku sii dhexgelin, hadduu jarjaritaanka bilaabo, de qofkaas way adagtahay sida looga daba tagaa, because of macalinkii xataa ismay dhexgelin oo ismay baranin.
100%. Ismay baranba.
Laakiin qofka isagoo bil iyo laba waday hal mar la waayo, de qofkaasoo kale waa la tabaa.
Waa la garaaca.
Waa macalinku uu ka daba tagaa, wuxuu dhahaa, "Hebelow, maxaa ku helay?"
Maxaa ku helay?
Ha, laakiin iminka waxyaabahan rabno inaan sameyno waxa kamid ah inaan maadaama attendancegaan hayno, in qofku haddii matalan 2 wiig la waayo kale, in message loo diro la dhaha, "Hebel, maxaa ku helay?
Maxaa jira?
Debriyaha kumaan arag."
Dabcan, dabcan.
Ha, marka taas iminka waan hawsheedii waan dhamaynay, insha Allah waan waan implement garaynaa.
Hawsheedii waa Maasha Allah. Gym saasoo dhan laisugula xisaabtamay haddii la helayo anuu dadka tarbiyadda qaadan lahaa baa ku jira, weliba anu dadka in aadka loo dabagalo u baahan baanay, sababtay tahay runtii environmentigaan arkayaa kan uu degan yahay, cleankiisaan arkayaa, runtii sawiro badan iyo muuqaalo badan baa kan iskaga duubayaaba oo shaamahan aan u duubanay insha Allah. Ustaad, waxaa jirtaa inaad qalabka ayaan moodaa inuu aad iigu badan yahay. Qalabkan meelo badan waan ku arkay, laakiin idinku qalab idii khaasood leedin Pure mooye meel kale kama helisid. Eriya dhul haddaad tagto, maxaa kamid ah ku faanaysaan Pure ahaan?
Okay, waxaa ka mid ah horta inta badan anu imika shantii sane marka sanadkan laga imaado on dee ahay Pure managerkeeda iyo mid kamid a ownerskeeda, waxaan unbaanan ku shaqaynin inaan dee trainer caadiya.
Maasha Allah.
4-tii sane ka horreysay ilaa 21-kii kasoo bilow waxaan ahaa macalin gym.
Coach.
Ah. Waxyaabaha ugu badan ee caqabada iga haysan jiray waxaa ka mid ahaa in markaan qofka train garaynayo uu qofkiina ku cusub iyo gymka, inaan formkii ka saxo. Sababtuna waxay tahay iminka biraha marka qalabyadu laba ay u kala baxaan, mid free weight baa la dhahaa, qaarna machines. Qof markuu cusub yahay free weight inuu ku ciyaaro way adagtay. Inaad formka ka saxda adagba hadduuna qofku sports ahayn.
Maxaad ka wadaa free weight oo kale dad?
Free weight waxa weeyaan iminka tusaale ahaan birtaas oo kale, dumbbellka oo kale oo free weight. Birta caadigeed qaas oo free weight waa midaad adu balancekiisa iyo aad adigu gacanta ku hayso. Kaasina dee qof kasta uma diyaarsana inuu free weightkaasi easy ku barto. Qofka hadduuna sports ahayn, hadduu qofka kubad soo ciyaari jiray ama any kind of sport hadduu qofku ciyaari jiray, jirkiisu wuu diyaarsan yahay. Yani iminka tusaale markaad ciyaarayso dhabarka oo kale, marka la ciyaarsiinayo, waxyaabaha ugu badan dadka ku adkaada markaad tan samaynayso ha inuu qofku halkaa dhabarka ka jabiyo.
Aad.
Way adagtay, dadku inta badan saasay idhahdaan.
Saasay dhahda.
Taasaa waxa ugu adag gym kastoon kasoo shaqeeyay inta badan qalabkaa ku yaraa. Marka waxay noqonaysaa inaan just wax option clean haysto waxaa inaan free weight qofku ciyaarsiiyo, wana igu adkayd.
Dhinac kale, qofkii safetygiisi baad eegaysaa.
Badqabkiisii.
Badqabkiisii oo inuu injury soo gaaraad ka baqanaysaa. Dhinac kale, formkii baad ka saxasaayo de inuu qofkii wixii barto. Ilan qof 3 bilood daba socon mayside.
100%.
Qofka waa inaad bisha u horeysa ayaa de wax kasta lagu fahansiiya. Annagu waxaanu samaynay waxaanoo qalaba. Reasonkaan u keenay waxay tahay, qalabku wuxuu ku fiican yahay isagu kaagama baahanayo qofkii inuu aad u fahmo. Imika haddaan kan jiibso ku idhaahdo oo chesta ah.
Waay, kan waa chesti.
Haa. Weliba upper chestka weeyaan. Saasuu ku adjust garaysan yahay.
U diyaarsanyba.
Anglekiisuu diyaarsan yahay. Adiga keliya waxaan qoranayaa kor u qaad. Just push garee.
Markaa imika saan imika push garayne.
Tabtaatay baad kor u push garaynaysaa, waa kaa ayar bay soo dejinaysaa.
Ayar bay soo dejinaysaa.
Bas. Kuma odhanayo halkan qalooci gacantaada 90 ka dhig, xagal 90, waxaa kuma odhanayo.
Ha, samee. Waxay odhanaysa.
Laakiin imika dumbbell markaan ku ciyaarsiinayo, waxay noqonaysaa inaan Kudhaa xagal 90 ka dhig.
Ood ii sheegtay xitaa xagashii.
Haa, Shafka taag, inaan wixii dhan kuu sheegay noqonaysaa.
Kan laakiin isagaa u diyaarsan.
Isagaa u diyaarsan, safena waa tay.
Safena waa.
Oo dee halkaa ma intaa ma dhaafayo.
Markaa meel aan upperka ahayn kuma dhacayo.
Meel kale kuma dhacayo. Waa waxaa la dhahdaa isolation exercises baa la
Kelmadii baad ka baxdeen ahayd meeshu doono ku dhacaya baal.
dhahaa. Ma jirtaa taasi?
Ma jirta taas.
Taasi ma jirtaa.
Waay, mashiinkan oo kale maha free weight miya?
Kanoo kale waxa weeyaan waa mashiin, laakiin mashiinada laftooda laba sii kala baxa. Qaar waxaa la dhahaa plate loaded. Plateku waa kuwan.
Saxamada.
Ha, saxamada, plates baa la dhahaa. Plateskaasaa kuwan lagu guraa. Qaarna waxaa la dhahdaa pin loaded. Pin loaded kuwa kuwan oo kuwa bahasha yar la geliyo. Bahashaas oo isagu kaagama baahna inaad wax geliso.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, horta waa isku mid labaduba, de waa angle bay u samaysan yihiin, laakiin waa laba nooc oo kala duwan oo maxaa la dhahdaa la sameeyey. Marka imika kan oo kale wuxuu sameeyaa isku si un bay u shaqaynayaan. Isku si waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Keliya waxay ku kala duwan yihiin in kaana plate loogu talagalay In la geliyo, in kana wuxuu kaga duwan yahay wax yar smoothness-ka.
Saxan la geliyo. Uu ka fududiyey.
Uu yaraa smooth weeyaan, maadaama oo cables iyo xadhig iyo wax la isticmaalayo.
Wax isticmaalayo.
Ha. Laakiin sida kale waa isku mid.
Marka imika kan oo kale haddaan karo.
Iminka kan waxaa la dhahdaa assisted dip. Wuxuu kaa caawinayaa, wuxuu ku barayaa pull upkii. Pull upkii la qaadayay.
Pull upkii la
Qofku inuu pull upkiis qaadaa aad bay u adagtay.
Anigoo kale weliba saaid.
Dadkoo dhan bay ku adagtay, sababto waxay tahay muruqaagaa horaa ku qaadaya. Marka waxaa la rabaa weightkaagaa dhan inuu muruqaagaasi qaadi karayo.
Ma inaan pull up sameeyo muruqana qaadaya?
Muruqaasa qaadaya, muruqaa yar naqan maaragta ayaa qaadaya iyo forearmka.
Ha, boqol.
Marka inuu awooddaadaasoo dhan qaado de waa inuu dhisnaado. Marka kani wuxuu ku fiican yahay, halkanaan kuu gelinayaa, sugan kuu geliyo. Waxaan kuu gelinayaa maxaa la dhahdaa, miisaan. Weightkaasi wuxuu ka qayb qaadanaya inuu muruqaaga caawiyo.
Waay, marka halkaan saaraya.
Halkan iyo halkan, ha.
Kanna waan qabsan.
Waxaa may kaa sare.
Kaasaan qabsanaya. Kana qabsanaya.
Iyo kan. Haddaba fadhiiso.
Waay, kadibna.
Sii wadadaa. Soo qaad markaa adoo shafka taagan. Markasta imika wuu ku caawinaya.
Oo isagaa ay wadee. Anu in yar baan caawinaya.
Isagaa ku wada. In yar baad caawinaysaa. Hadha waxaan samaynaa mar kas dambaysa miisaankaasa la yaraynaya.
Oo kan waa ka degine, waa leexe.
Hadha waa adkaanaya.
Hadhow adkaanaya.
Hadhow adkaanaya.
Oo imika haddii miisaanka lasoo durkiyo mar walba uu
Way adkaanaysaa. Because of mar kasta oo miisaanka la sii yareeyo, mar kastood adigu
Aduu is qaadaysa wey.
adigu inaad isqaado.
Wuu soo dhaweynaya.
Soo dhaweynaya. Marka mar kas dambaysa waa la yareynaya miisaanka, waayo waxa la qabsanaya Muruqii.
muruqii.
Waxyaabaha cajiibka le birtu ay leedahay waxaa ka mid ah la qabsi. Iskaybar bay ku odhanaysaa birtu. Markaad barato, marba ma kas dambaysa miisaankaad sii kordhinaysaa, marba ma kas dambaysa jirkaagu baranaya.
100%.
Iminka haddaan anigu iska daayo oon 2 week ciyaaro, halkii maxkayga, miisaankayga maxkayga, tusaale haddaan 40 ku ciyaariyay chesta, way ku adkaanaysaa 40gii.
Way hoos ka soo bilowdaa.
Wuu yara ilaawaya muruqii.
Okay, muscle memorygii baa sii daynaya.
Muscle mind memorygii ayaa yara meesha ka baxaya.
Cajiib.
Marka birtu waxay ku fiicanta waa la qabsi.
Waay, anigoo imka kale plankaad isiin leydeen, waan hadda ka hor soo sheegay, pure waan soo galay. Marka koowaadaan imanayo stagekii baan doonaya qof caadiga u maraya inaad imarisaba. Isla gee muuqaalka inta inoo hadhay. Waan ku yimid. Coach Carafaad. Way kan baleeyaan cabashadeeda ugu weyni. Waa inaan labisan karahayn. Toos waxaan rabaa inaan markaa imka u galaba hawsha.
Markaad noo timaado, haddaad sanad isdiiwaangeliso, aan adeegyadoo dhan ku siino, kadib waxaan toos u bilaabanaa exercise-keeni. Macallimiintan kugu xidhayaa. Kadib macallimiinta markaan kugu xidho, waxaa lagu sameynaya program. Tusaale ahaan, marka koowaad waxaan ku wareysanaynaa dee siday tahay nolol maalmeedkaagu. Haddii aad 5 cisho haleelayso wiikii, waxaan kuu sameynaynaa 3 cisho inaan birta ku ciyaarsiino, 2 cishona cardioda. Marka saddexdaa cishood birta ciyaarayso, waxaa la dhisayaa murqihii. Labadaa cishe aad ciyaaraysid Maxaa la dhahdaa, cardioyadana, Dhinacna fatkii baa la yaraynayaa, dhinacna waxaa la sameynayaa, maxaa la dhahdaa, waxaa la sameynayaa in lagu adkaysiga.
Cardio. Waa imika anigoo kale 5 days baan haleeli karayaa, coach, oo sanadlahana waa doonaya isdiiwaangeliyo.
Lagu baro.
Isla waxaan doonayaa inaan fitnesskii tagno, qaybtii cardioyadii. Qaybtii cardioyadan doonaya inaan dhegeyso. Toos markaa adii kala tutusto locationadan tegayo. Day one-kaygii maanta ka dhigba. Maanta waxaan socdaa Shaam inuu day one yahay.
Day one-ka waxaa la sameeyaa marka u horeysa warm up.
Warm up.
Waxaa la sameynayaa marka koobaad horta jidhkaad soo diirinaysaa, treadmillkaad yara ciyaaraysaa.
Waay, waa mashiinka orodka.
Mashiinka orodka. Kadib
Waxaanoo treadmill aad leediin?
Ma shidnaa?
Kow, laba, saddex, afar, ha, shan.
Shida? Ma shidaa?
Wareerahayn mashiinada orodkoodii waxaan ku yidhi high quality, weliba qalabkii ugu dambeeyaa pure yaalla, nadiiftana udgoonka iyo cadar ka soo horeynay, maasha Allah, nadiiftii ayay ku sheegaysaa. Comfortable badan baan dareemaya markaa saa usoo galay markii koowaadba. Waan soo sheegay xagga nadaafaddu waa high quality, maasha Allah. Bal waxaynu eegaynaa processka la mariyo. Day one baan taagan Shaam Show. Sidoo kale sanadlan soo diiwaangeliyey, coachkaygu waa Coach Carafaad. Coach, anigu soo garax ku leeyahay, coach, cuntadii maxaan cunaa? Xagga cuntadoo kale waxaa ragga shaahi cabka. Shaahi ma waxaad leedahay tiimkayguna waa shahlayaal, ma iska daa baad leedahay?
May, shaah lama daynayo. Waxyaabaha aan halkan sameynay ee dadku marka u horeysa maqlaan ay la yaabaan waxaa kamid ah qof markuu rabo inuu miisaan dhimis sameeyo, waxaan dhaqan ayana loo sheegay ah iskaajaysi.
Aad.
Shaaha jooji.
Boqolkiiba.
Cuntada dhan jooji.
Hilibka iska daa.
Wax kasta iska daa. Marka seed u noolaanaysaa halkan? Waxa ugu muhiimsan waxay tahay qofka in lifestyle la siiyo. Ma aha intaad tusaale ahaan 2 cisho intaad orodo, wax kasta aad joojiso, aad kadib tusaale ahaan oo kale aad riddo miisaan badan, hadhow toona aad joogtayn weydo. Waxaan rabnaa wax in badan aad joogtaynayso, laakiin step by step.
Nidaamsan.
Ha, ma rabno inaad markaad tegayso tusaale ahaan Cerigaabo kale, markaad tegayso inaad diyaarad qaadato. Waxaan rabnaa inaad gaarigaaga Iska wadato, aa yartaada iska socoto.
iska qaado.
Kasoo diyaaradda haddaad destinationkii aad deg deg u gaadho, waxay imanaysaa inaad tiraahdo maxaa ku xiganayo.
Dabcan, what's next?
Kadib haddana aad iska seexato. Marka wixiina ayr ayr noqoto.
Tarbiyad noqoto.
Tarbiyad noqoto, noloshaadii ka mid noqoto, maadaama dee ay saameyn ku yeelanayso dhinac kasta noloshaada. Iminka waxa laga yaabaa adu waxaad ka cabanaysaa keliya dharka.
Waaba problem koo soo galay gymta.
Dhibaatada ugu weyn ee taa ka daran waxay tahay adoo nin dhalinyaro ah inaad caafimaadkaaga weydo.
Caafimaad. Wallahi waa xaqiiq.
Inuu macaan kugu dhici karo.
Bismillaah.
In dhiig kugu dhici karo.
Iyosaan hiddo ugu leynay weliba.
Wallahi?
Wallahi. Runtii family memberskayga, maamada Allah naxariistay ugu weyntii ayaa u maqan ba macaanka, waa hiddaan u leeyahay heredity.
Okay, Allah.
Marka Allah u naxariisto dadka macaanka u dhintay oo imaamada ugu horeyso. Waay, imika treadmillkan aan gelayaa. Guys, day one waan bilownay anigu si toosa, day one baan bilownayba. Waa kastaan si laynoo soo dhaweeyey everything. Screenkan markaa qofku saan ugu caajisin baa.
Ah, wuxuu sameynayaa, wuxuu ku siinayaa waddo.
Wow, si laygu sheego la waad lugeynaysaa.
Haa, si lagu madadaaliyo. Marka saas iskaga sameynaysaa, waxaa tahay qof iska lugeynaya. Marka
Halkii aad meel kale focuskii ku bixi lahaa.
Ah, waad mashquulaysaa, sidii qof lugeynaya oo kale noqonaysaa.
Waryaadheen, waddada miyaa garanaysaa talo? Waddada xaafid Hargeysa, xaafidda eegtay soo sheega. Wacba yaayo weeyaan ninkaas, Yaayo Production xaafidoodu soo xusay, wacba ayuu yidhi. Waayahay, imkan way ka tegaynaa. Maxaa igu xiga kale? Treadmill baa laygu bilaabay.
Okay. Kan baa la sameeyaa. Haddana marka dambe waxaad sameynaysaa 10 daqiiqo wax saas ah. Haddana ellipticalkan
Waa warm upkii.
Warm upkii yaraa maalintii u horreysay. Ellipticalkan haddana gelaysaa.
Kan maxaa la dhahdaa, ustaad?
Elliptical.
Weligay ma maqlin, caawa maanta igu horeysa.
Wallahi?
Wallahi maanta kaaga daranka magacyada igaga daran isaan maanta u qaybayno.
Ellipticalku waxa Ellipticalka waxa weeyaan wuxuu sameynayaa iminka kaa lugaha keliyaad ka socotay, kan labadiiba waad dhaqaajinaysaa. Wuxuuna kaga fiican yahay jilbahaagii buu marna hoos geynayaa, marna si fiican buu u kala bixinayaa jilbahaagii. Maarasa jilbahaagi waa sidii baaskiilad oo kale.
Boqolkiiba. Wow.
Waa baaskiilad nin weyn marka si kale la eego.
Waa baaskiilad nin weyn.
Ah. Arkaysaa?
Marka Afarta waxyood baad ka shaqaynaysaa.
Jirkii oo dhan, jirkii oo dhan. Waa qofku marka dambe mar HIIT baad ka dhigi kartaa. Iminka cardio labay u qaybsantaa. Mid simple cardio la idhaa, midna HIIT cardio. Simple cardio sida kaasoo kale lugeynaysay ama sidan aan iskaga socdo lugta caadiga. HIITkuna waxa weeyaan wax heartbeatkaaga ama wadnaha xoog u garaacaya.
Kordhinaya.
Marka imika markaan HIIT ka dhiganayo sanan u sameynaya.
Waad kulaylinaysaa.
Ha.
Energy badan baad markaa bixinaysaa wey.
Ha, wadnahaygii baa aad garaac u sameynaya. Marka
Kanna waxaa ka yaala ilaa dhowr mashiin.
Waxaa ka yaala laba mashiin baa ka yaala.
Laba Mashiin baa ka yaala.
Ka Ka kale isna cajiibka ah ee aadka u guba bahalkii.
Waa qaybta warm upkii baan weli ku jirnaa. Effective-ka ah.
Effectiveka waxaa ka mid ah bahalkii.
Nadiif wey, waxyaabaha ilaa imkaan xusayo pure.
Mashiinkan oo la dhahaa Stairmaster.
Clean, clean wey.
Stairmasterku waa jaranjaradii.
Stairmaster. Jaranjaro isna muxuu caawinayaa?
Isagu waxaan odhan karnaa waa mashiinka ugu adag ee markay fat gubis noqoto xataa.
Ugu fiican.
Ugu fiican because of tamartaad bixinaysaa aad u adag.
Okay, waa nin buur fananaya.
Imika waxaa nin buur falanaya kaa noqonaysaa. Waa nin jaranjar. Kadib stepskaaga xataa kuu tirinayaa. Wuxuu ku siinayaa level. Imika levelkaa markastoon sii kordhiya, markastoo speedkan uu bato, ay bahashu igu imanayso.
Uu sii
Jaranjartu igu imanayso.
Kugu dheeraanayso.
Ha. Jaranjartu igu imanayso. Kadib markaas stepkayga buu siinaya.
Si wacan.
Waxaa odhanaysaa waxaan sameeyey 200 step, 150 step. Hadhowto xataa markaad san u daasho, bowsku halkan buu gacantaada u dhow yahay.
Oo taabanaysaa un.
Saas maan odhanaya, istaagaya.
Marka waxaa leedahay mashiinkaisna ugu effective markay noqoto in fat la gubo.
Marka fat la gubo.
Runtii waa kuu soo socdaa mashiinkayga.
Ha, aad buu Stairmaster.
Maxaa la magaciisa? Stairmaster, maasha Allah. Isagana laba inooga yaala.
Laba ahaa, laba isna inooga yaala.
Waaya, qaybtii waxaynu soo gelaynaa.
Qaybtii waxaan soo gelinaa dumbbellska.
Horta Reer wax duuba haddana muraayadeeda waanu haysanaa.
Dumbbellska.
Tiimkii muraayadda jiimkii jiray.
Dumbbellsku waxyaabaha cajiibka ku yihiin waxaa ka mid ah, waxay ka mid yihiin waxyaabahan unique ku nahay. Iminka haddaad u fiirsato, dumbbellskaygu 14 mitir bay haystaan.
Cajiib. Waa keligood.
Waa keligood. Ka soo bilow dadkii xataa waan kala saarnay. Iminka halka u shishaysa haddaad eegto, 2.5 bay ka bilaabmaysaa. 2.5 kaas.
Dhab.
Iminkaas waa 10.
Waa 10.
Ha. Kuwii hoose oo dhan, maadaamay dadku beginner u badan yihiin, kuwaasaan badinay.
Ma bir baa mise waa gees?
Ama waa gees.
Cajiib.
Waa gees, laakiin birtu way ka hooseysaa.
Iyadoo birna way jirtaa.
Iyadoo bira meena iyadoo birtu inta badan way ka yar safety-gayga yara dhiba.
Laakiin tana ka fiican miya?
Tanaa ka safety badan. Xataa culays markay noqoto way culusta tani. Iminka halkaa 2.5 ay kasoo bilaabmaysaa, 5, 7.5.
2.5 mid kastana waxaa ku qoran qof iska meesha.
Meesheedii, ha.
Numberkeeda.
Waxyaabaha aadka dhibta u ah ayay ka mid ahayd.
100%.
Aanu qofku kala garanaynba, maxaa la dhahdaa, miisaankiisa halkuu kuu ka qaadan lahaa. Iminka halkan baad soo maraysaa, number kumaad raadsanaysaa.
Macalinku markuu ku number hebel soo qaado, waan dul taagan.
Waa dul taagantay.
Simple.
Mar kastana qaabkaasaan u organize garaynaa, dadkana waan ku dhiirigelinaa inay mar kasta qofku mid kasta numberkeeda ula eegto.
2.4. Ku celiyo Cajiib.
Waxayna dee ilaa iyo waxay gaadhaysaa 60.
Ilaa 60.
Ilaa 60 kg.
60 kg.
Ilaa 60 kg.
Cajiib, cajiib. Marka laba sekadood bay leeyihin marka kan 2 2.5 aan arkayaa.
Saasuu soconaya, haddana kor buu kacaya.
25.
Ah, saas soo soconaysaa, haddana hoos baa soo noqonaysaa. Haddana kor baad kacaysaa.
Well organized.
Ha.
Imse mitir bay haystaan?
Almost 14 sidana.
Cajiib.
Halkaasna waa mitir kale.
Halkaana qayb kale inoo taala.
Halkaana 2 mitir. Ha, qaybta waa qaybta waaweynka.
Waa waaweynkii.
Ha, waa 50 bay ka bilaabayaan.
50 ka bilaabmayaan.
50 ilaa 60.
Arday pure joogo oo kan soo gaaray Oo 50 halkan ka adeegtay.
Way jiraan, way jiraan. Ha, qaar baa jira 60 qaadayba, laakiin aad bay u yaryihiin.
Shahlayaashow, inagu kulley wixii aan isku jiim isku jirnayo saasoo sideedaas butatuqo ah halkaa 2.5 kasoo bilaabanayna inagu. Halkan waa waaweynka 50. Imsaad adu qaadaa haddii aad na daawanayso? Adu imsaad qaadaa? Yaayo, khuraafaad buu akrinaya. 70 buu qaadaa. Maxaa ku qaadaa? Waan u qabanayaa, sug, waaba xojeynayaa. Yaayo, waan u qabanayaa. So 70 buu sheegaynu eegaynaa. Haye, yaaye.
Anigu waxaan qaadaa 70 baan qaadaa. Marka wuxuu ku dhacaa muruqaas halkaas ku dhacaa.
Dee ustaad, ninkan iga qabo. Ustaad, ninkan iga qabo.
Alla qabsa, haddii la joogteeyo in badan oo mar kasta oo de muscleskaaga ay koraan, mar kastoo iska ay xamili karayaan weightkaaga badan. Sheekadii baad weydiinaysay shaaha.
Sheekadii shaaha.
Shaaha waa la cabi karaa. Dhibtu shaaha maaha, dhibtu waa sonkorta.
Dhibtu shaaha maaha, dhibtu waa sonkorta.
Dhibtu waa sonkorta. Inagu shaah ma cabno, sonkor baan cabnaa. Marka runta laga hadlo, haddaad eegto meelaha kale, Yamantoo kale haddaad eegto, dee shaahoodu siduu u adag yahay.
Cadaniga.
Cadaniga waad aragta ma?
Si wacan, imika soo cabiya.
Aad buu u adag yahay.
Aad.
Hataa markaa aad shaaha adkayso, sonkortana yarayso, waad cabi kartaa caadi.
Waa safety.
Waa safe. Safe. Dhibaatadu waxaan dadkii dee mar kasta waxaan insulintii spike garaynaya, fatkii storage garaynaya sonkorta.
Sugartii.
Sidoo kale cuntadu Si caadiyeed qofka u cunaysa, si caadiyeed cunto u cunaysa.
Cunto cuni maysid, shaahna cuni maysid, maxay samayn maysid, joog waad naga soo gaadhay goor roma naga soo gaadhay.
Ma jirto taas.
Hilib ma cuni karaysid. Waxyaabaha aniga laygu halowsan jiray waxaa kamid ah shahaaga iska daa. Ana shaaha baluud baan u leeyahay, baluudda keliya leeyahay waa shaah. Dhaka jabiya haddaanan subaxii cabin, indhuhu fax bay ma idhahdaa. Marka waa ka
Waa war wanaagsan.
Coachkaygu war wanaagsan weeyaan. Waxaan ka fikirayay talo shaha Shaam maxaa ku dambayn doonaa. Brandna waan soo dhisay moogtay oo shaha Shaam kula sheekaysaa. Talo markaa dadkan biyan kula sheekaysanaya way noqonaysaa wixii dambe. Thank you.
Meeshaas lama daynaysa.
Waaye, waxaynu ka soo baxnay qalabkeeni baa weli aanu dhex mushaaxaynaa. Uniga ku tiidin.
Waxaynu tegi doonaa iminka Qaybtii cardiodan idin geyn.
Qaybtii dumbbellska waynu ka baxnay.
Marka hore waxaan sii marinayaa qaybta lugaha.
Waaye, luguhuna qayb buu ku organize garaysan yahay, ku Cajiib.
Qayb buu ka organize garaysay. Iminka maarsa areadan say u dhan tahay, ka bilow mashiinkan oo leg press la yidhaahdo.
Leg press.
Ka bilow. Intaasoo dhan waa lugo.
Sectionkan oo dhan.
Sectionkan oo dhan.
Waa lug.
Iminka mashiinkan oo kale leg press baa la dhahaa. Wuxuu ku dhacaa inta badan waxaa lagu dhisaa muruqa hore ee lugta ee quadricepska loo yaqaano. Kanoo kale Muruqa ugu weyn.
Muruqa ugu weyn weeyaan.
Kanoo kale waxaa la dhahdaa pendulum squat. Isaguna waa squat. Dadku inta badan hack squat bay yaqaanaan. Oo laakiin kani waa nooc ka yar duwan oo pendulum squat baa la dhahaa. Waxyaabo ku fiican waxay tahay dadka beginnerka oo kale squatka caadiga laguma bilaabi karayo dee.
Boqolkiiba.
Way ku yar adkaanaysaa. Kan bay Marka hore kasoo train garayaan.
Marka waa inuu kusoo training gareeya.
Iminka kan oo kale.
Weligii ma arko horta. Waa first time kaan arkayo in squatka waa squatka keliya. Waxaan u samayn jirnay qaab manual ah.
Fadhiisigii caadiga ahaa.
Kaa fadhiiskii caadiga u samayn jirnay, laakiin kan isagaa kaa caawinaya.
Isagaa ka caawinaya. Iminka haddaan kutuso qaabka loo sameynayo.
Qalab tayaysan iyo deegaan nadiif ah oo u diyaarsan jirkaaga inaad u beddesho qaab caafimaadaysan.
Arisa saasaad garabka u saaraysaa, dhabarkana waad saaraysaa, kadib halkanaad qabsanaysaa. Aayar baad saa u degaysaa.
Cajiib.
Kadib waad soo noqonaysaa, muruqanu ku dhacaya.
Waay, bilow haddaad si kanaad gelaysa.
Ha, xataa waa safe. Iminka matalan halkaas noo marayaan, dib baan soo qaadi karo, awoodda iga dhamaatay, waan iska dhigayaa, waan ka hoos baxaya, caadi waa safe.
Safe.
Ha, marka kalena halkan iga qabanaysa, qofka xataa wax dhibaataa uma keeni karaya.
Wax dhibaato ma keeni mayso.
Ah.
Waxyaaba aadka ugu taxdirta waxaa kamid ah safeka.
Safety waa very important.
Badqabkaysa.
Ha.
Waa lugihii baa weli ku jirnaa.
Qofka ha, lugihii. Haddaynu iminka mashiinkan eegno, waxaa la dhahdaa mashiinkani waa the best machine oo dadka East Africaanka ay leeyihiin.
Waa the best machine.
Ha, sababtuna waxay tahay wuxuu naga biinayaa faarax luga baasta.
Faarax
Calveska.
Horta anu yahay waan ka luga weyne.
Ma adu waad fiicantay.
Iskuma dhowin.
Adu waad fiicantay.
Ma fiican miya faarax luga baasta waa ka
Anagu faarax luga baastaanay, arkaysaa, laakiin muruqaasaa dhisan. Arkaysaa?
Haye, kanaa dhisan.
Ha, kaas.
Calveska.
Markii hore saamu ahayn.
Waa kaa u dhisay, anu dee sports baan horeyaadhan yaa idin dhuman, yaa idin dhuman.
Markaa kan baa dhisan muruqaas, muruqaa kanaa dhisaya. Kan baa dhisaya.
Kanaa dhisaya calveskii.
Kaa waxaa la sameeyaa, san baa loo qabtaa, waad baxaysaa. Waad cidhibsanaysaa. Kor baad u cidhibsanaysaa.
Weight baana kugu jira.
Waa haa, weight baa ku jira. Ka miisaan badan baa la gelin karaa. Noo kale 100 baan gelinaa.
Cajiib, waa calveskii.
Haddana hoos ba sii weydaynaysaa. Ka waxaa la dhahdaa
Marka mar walba coach baa ila jooga intaan cusub oo dhan.
Ha, Macalinka ku tusaya, macalinka ku tusaya.
Laigu sii deyn maayo. Unique.
Iminka kuwan oo kale waxaa la dhahdaa power rack. Waxa weeyaan squatka loogu talagalay. Iminka squatku waa kan oo kale.
Isagoo mashiinayn soo aragnay oo dadka bilowga ah.
Ha. Isagoo bahalkiina waa kan.
Manual.
Halkan wuu kuu saaran yahay. Markaad squatka ciyaarayso, san baa looga soo qaatay. Kadib lugaagaad kala bixinaysaa, shafkaad taagaysaa. Aayar baad fadhiisanaysaa. Kadib waad soo kacaysaa.
Waay. Xadir min dagaal.
Kan waa bahalkii waxaa loogu talagalay squatka. Bahalkan aan ku dul taagannahay isna waxaa la dhahdaa waa platformkii deadliftiga.
Wallah.
Qofku markuu deadliftiga qaadayo.
Deadliftiga noo jilay, ustaad.
Deadliftiga waxa weeyaan waxaa jira murqo la yidhaahdo compound exercises. Compoundkaas yani hal muruq ka badan buu dhaqaaqaya markaad ciyaaraysid. Waxaa ka mid ah squatkan, waxaa ka mid ah deadliftiga. Deadliftigu haddaan idin tuso, waa qaaditaankii dhimashada ahaa haddaynu af Soomaaligu.
Waay, waa qaaditaankii Ahaa, waay.
aad bay u adagtay. Ha, arsa san baa loo qaadaa.
Weli waad aragtay soo taa la qaadaya.
Imse muruq baa dhaqaaqaya?
Waxa dhaqaaqaya lugaha, glute-ka, dhabarka, Chest, meelo badan baa dhaqaaqaya ilaa gacmahaagii.
Chestka. Maasha Allah, kuma okay. Kanaa loogu talagalay in lagu sameeyo.
Ha, hareerahan inuu bahalkan xijin karayo ee loogu talagalay. Marka waa platformkii, laba midh baa halkan ayaa ka yaala si aanay dadku inta badan iskugu qabsanin.
Waxaan la odhan doonaa Ma jirto.
Iminka tusaale ahaan adoo deadlift raba.
Waxyaabaha aan la yaabo waxaa kamid ah spaceka, baaxadda. Saaxiib birta ay dhiibiyo, dumbbell baa iga dhiman iyo waa dhibaatada ugu weyn ee gymka naga haysan jirtay. Tii waad xaliseen.
Sababtan qalabka u badinayba Iyo spaceka.
iyo spacekaba. Maasha Allah.
Waxay
Haye haye, ka sheekee styleka, ka warraabti yaa saa soo shiday Xaaji Suits, xaajiga xaragada. Haddaad Xaaji Rental ka labisan dhalinyaro, ma garanayo meel kale suudka saa kuu soo shidi karaysa waan Xaaji Rental hayn. Muuqaalka inagu celiya sidaad ujeedaanba shaahii.
Tahay in dadku aanay Aanay jam garayn iyadoo imika jama haddana waxaad ciyaartay ma waysin.
Jam garayn. Halka shifti imsuu gymku handle garayn kara, qaban karaa?
100 iyo ka badan, 100 iyo ka badan.
100 iyo ka badan baa weli mid kasta waanu jam gelayn.
Aan jam galayn, aan jam galayn. Waayo imika haddaan maxaa la dhahdaa, bahalada loogu talagalay qofku inuu alaabta ku rito, change roomka, Shelfiska 120 baan ugu talagalnay si haddii 120 qof ay usoo galaan, mid qof kastaba shelfis uu wax ku rito uu heli karo.
Shelfiska. 120. Uu freeze haysto.
Oo waxaan number baan ugu talagalnay sidii baashii BKS oo kale.
100%.
Ha, waynu eegi doonaa iyagana. Imika kuwan weli mashiinadii lugahan ku jirnaa. Kan waxaa la dhahdaa leg extension.
Leg extension.
Ha. Leg extensionku waxa uu ka mid yahay mashiinada san baa loo qaadaa. Marka wuxuu soo saaraa muruqaa yar ciyaaryahannadan ku aragna maaragtay ee jilibka dul kora, kaasuu soo saaraa.
Boqol isaa kala go'an. Kaa soo saaraa, wuu samaynaya.
Ayuu soo saaraa innerka.
Okay, gudaha.
Kan oo kale waxa weeyaan waxaa la dhahdaa leg curl, hamstringkaasuu dhisaa dambe.
Waay, kaa dambe.
Isagoo jiifina waa kan.
Isagoo jiifina waa.
Isagoo jiifina waa kan.
Marka sectionka wuxuu diyaarsiyay waa lugihii.
Waa lugihii.
Lugaha waan ka baxaynaa.
Ha, lugaha waan ka baxnaa.
Halkan maxay nagu xiga?
Waxaan tegi doonaa qaybtii cardioda.
Maanta jimicsi dhammaystir baanu sameynayba.
Qaybtii cardiodan tegi doonaa.
Waaye, qaybtii cardioda.
Ha.
Waana qaybta aadka u xiiseynaya anigu.
Cardiodu waxa weeyaan waa qaybtan. Waa haddaan eegno machines, maxaa la dhahdaa, qalabka loogu talagalay waa u gaar.
Waa u gaar, macalinkeeduna waa u gaar.
Macalinkiina waa u gaar.
Cajiib.
Yani waxaad ku garanaysaa imika dumbbellskan one bay ka bilaabayaan ilaa 10. Waa bir.
1 kg day one sham 1 kg buu qaaday saacadda laga bilaabo.
Inta badan Uma doonanaya halkaa.
Marka halkaa u doonan maayoba qofka.
Ha. Wuxuu haystaa dhinacan kale haddaad eegto kettlebellkii. Oo kettlebellka.
Kettlebell.
Kettlebell baa kuwan la dhahdaa. Aad wax kasta ku ciyaari karayso. Hadday tahay shoulder baad ku ciyaari karaysaa. Waxaad ku ciyaari karaysaa dhabar, waxaad ku ciyaari karaysaa lugihii aan sameynaynay, wax kasta. Marka kettlebellkan baa jira. Waxaa jira sidoo kale kubaddan.
Cajiib. Qalabku waa wada modern, waa wada new.
Kubaddan. Marka tanna iyaduna lafteedu.
Iska basketball no waan haaye.
Culusta tani basketball laguma ciyaaro. Tani waa 2 kg.
Waaye, waa
Ilaa 15 baan Ayaa noo yaalla oo culays haddii saa lagugu dhiibo kula degaysa.
Ayaa inoo yaalla. Waad qaadi karaa imika tuuga kale oo iska yara.
Marka imika tan waxay ku fiican tahay caloosha oo kale. Markaad ciyaaraysid tii kaca fadhiisigoo kale, imika tusaalahaan oo kale haddaan ku tuso.
Tusaale
Iminkan waxa weeyaan kii loogu talagalay. Marka waa shishan mi gaaraysa cawda. Imika tan markaad samaynayso oo kale.
Waa alaabtaydii maxaan yahay.
Miisaanka kanaad isticmaalaysaa.
Six pack.
Ha.
Cajiib.
Ama haddaad samaynayso oo kale bahalkii.
Angaliskii.
Ha.
Inaad keliyaha ka saarto.
Ha.
Allah, horta shaqadaydi maanta maa soo helay.
Kuwan baad isticmaalaysaa.
Inaad saas Macalinka ku ciyaarsiinaya, okay.
Macalinkaa kugu ciyaarsiinaya. Imika kani isagu taas kaa caawinaya, uma baahanaysid inaad wax kala soo qaadato.
Waay, shandadahan iyaga maxbaynu ku ridanaa?
Kuwani waxa weeyaan bootintii.
Anu shandadaha ninka moodayay waxaan islahaa shandadahan waaweynna talow.
Kuwan imika waa bootintii. Waxaa loogu talagalay inuu qofku isku eego bootintiisu inta laagtay.
Intay laagtay.
Marka imika mitriski waxaa ku wada yaala. Waxa qofku uu ku flexibility-gaaga inta badan la eegaya iyo bootintaada.
Jump.
Jumpkii, ha.
Isku daya. Barnaamijku wuu inoo soconayaa, daawadayaal, barnaamijku wuu inoo soconaya. Raalli ahaada, raalli ahaada, safekii ka shaqeynaya, raalli ahaada. I'm sorry, oo waxa si kasii boodo ama ku jawaaray, raalli ahaada niyo walle. Waayahay, waxaynu maraynaa weli Waxaan ku jirnaa qaybtii waxaan ku yidhi bootinta.
Kan baa inoo hadhay. Kan idin tuso. Kana wuxuu yahay waa sidii bag oo kale.
Waay.
Ku fiican yahay ha, inta badan wuxuu ku fiican yahay kani lower exercise marka la ciyaarayo. Tusaale ahaan haddaad lungeski samaynayso oo kale, lungeski samaynayso, haddaad samaynayso squatkii oo kale, uma baahanaysid bir dheer inaad soo qaadato.
Isagaa kaaga filan.
Saha, ilaa 20 kg buu gaadhaya.
Ilaa 20 kg gaadhay.
Ah.
Cajiib. Everything waa cusub yihiin, wax kasta waa. Laakiin su-aalaan ku weydiiyo. Kafta mahayga noqotee. Businessyada marka la bilaabayo badanaa inta hore wada cusayb. Pure ma waxaad leedahay quality-ga iyo qalabka standardkeeda unbay ilaalinaysaa mar walba, oo bil walba amba sanad walba waa la reform garaynaya, waa la bedelaya qalab, bise haddii aan Pure 2 sano kadib aan iday imaado, qalabkiina waxba iska bedelaysa oo jeexjeexan oo kale? Imika gymka haddaad fiirsatay, waa kii lagu bilaabay baa yaala.
Horta inta badan wax kasta dhibteedu waxay tahay maintenance baan jirin. Marka haddaad waddooyinkeena aragto, dee dhibaatadu haddii waddo kasta oo la hagaajiyey mar kasta laga warhayn lahaa, La dayactirayo, yani waxa muhiim noqdeen.
dayactirayo.
Anagu waxaan leenahay tiimkayga waxaa ka mid ah nin engineer ah oo takhasuskiisu yahay birahan.
Wax kalaan ka shaqayn.
Aan wax kale ka shaqaynba.
Oo anytime helaysaan.
Laba checking waan leenahay oo weekly ah oo mar kasta la check gareeyo, gebi la wada eego, iyo sidoo kalena emergency, wixii emergency-na hadda hadduu iminka bahalada kuwa xadhig ku shaqeeya, hadduu xadhigu go'o, cable kalen haysanaayo inta lasoo qaado lagu bedelaya.
Ha, cable ku go'o, Lagu bedelayo.
Yani saacad ma maqnaanayo Bahalka.
Cajiib. Waa emergency, waa wax dhacay weeyaan.
Emergency waa jira, ha.
Weeklyna waa
Weeklyna waa la check gareeya. Ha. Markaa dayactirtaas
Marka dayactirkaas waa muhiim.
Aad bay muhiim u tahay.
Waayahay, guntii gunaanadkii barnaamijkeena Shaaha Shaam kula sheekaysta ayaynu coach Carafaad maaragtay kusoo dhownahay. Qofkayna daawanaya, coach, haddii aan ku dhahdo kelmad u reeb, maxaad u reebi lahayd?
Waxaan u
Dad badan oo niyad jabay baa jira, fat ka soo baxay caloolaha sida timaha ula baxay, aan anigu ka kowhay dadkaa sida caloosha timaha ula baxay oo kale, iyo qaar waxaa jira intii gym xuma heshay, coach xuma heshay, qaar cunto xuma heshay, qaar hopeless noqday, iska niyad jabay, iyo kuwa kaleba, maxaad kelmad u reebi lahayd?
Horta waan dareemi karayaayo change marka la sameynayo ma isbedel aad bay u adagtay, laakiin hal su-aal baan ayaan adiga iyo sidoo kale audience-kaaga baan weydiinaya. Waxaa la dhahdaa isbedelku wuxuu fududaadaa marka xanuunka isbedelku, iminka markaad isbedeleyso xanuun bay leedahay, xanuunka isbedelku uu ka xanuun badnaado xanuunka inaad halkaaga taagnaato. Iminka inaad halkaaga iska taagnaato, Shaamo, sanad kadib aad still sidaadaas un haatid, xanuunkay leedahay iyo xanuunka iminka inaad isbedesho, intaad Pure timaado, aad birtaa qaado, dietkaaga saxdo, noloshaada dhan bedesho, keeba xanuun badan?
Dee markaan Ilaahay ka cabsanayso, markaan Pure joogo inaan iska taagnaano ayaa iska safe, laakiin waa tacabkan badanaa dadkeenu. Anigoo kale waxaan ahay dadka la dabagalo, waana idiinsi sheegaya. Haddaad iminka bisha koowaad oo kale aad yar yar adkaysaan oo la yar xisaabtamo, waxaan ahay dadka saas ku qaadanaya shaqadaas. Dad badan oo ila midana way jiraan. Laakiin waxa xanuun kule su-aashaada kusoo noqdo ah inaad guriga iska jiifto, sidaada iska haatay, sanad kadib aanu is aragno.
Adigoo tabtaadii Oo weliba dee Ilaahay kuma keene, xanuuno kaleba ku iman karaan.
Dee taasaa ka xanuun kulul. Taasaa ka xanuun kulul intay doonto. Intay doonto.
Marka markaad dareento xanuunkaas baad u adkeysan kartaa xanuunka isbedelka. Marka nolosha horta mar kastaba xanuunka ma dhammaato.
Aad baan kelmadda uga helay. Markaad xanuunkaa inaad iska jiifta aad dareento ayaad u adkeysan kartaa xanuunka jiifta.
Ay xanuunkan kale wado. Marka waa inaad labada xanuun mid doorato. Ta kale leeyahay.
Kulley weyn xanuunsannahay, midaan doorano.
Ha, waa kale waa la xanuunsanaya, waa in xanuunka wanaagsane dee
Ee positive-ka.
Maxaa la dhahdaa, long term le.
Aad.
Yani halkiisa dambe aad natiijo fiican ka helayso.
Manafacsanayso.
Manafacsanayso. Inaan doorana fiican. Waxaan leeyahay horta waxaan maadka, wallahi marka runta laga hadlo, wax adag ma jiraan adduunka.
Very simple.
Waxaa jira waxaanad aqoon u lahayn. Shay kastoonad aqoon u lahayn waa adagii. Maanta haddaan intaan ku kaxeeyo ku idhaa, "Niyow, kaalay jiingadan ii soo dhis," waa kan looxii, waa kan jiingadii, waa kan dubihii, waa kan wixii oo dhan, orod weligaa samayn. Dee.
Haddaan ku dhaa ama waan ku dilaya ama dhis, dee inaan ku dilaa labada ka dhow, because of ma garanaysid.
Boqolkiiba.
Garasho la'aantu waa ta sababtay inaad adigu ka niyad jabto, inay dadkoo dhan ka niyad jabaan inay isbeddel sameeyaan. Laakiin haddii wixii aqoonteedii aad leedahay, aad fahanto waddadii loo marayey. Imika maanta haddaanad garanayn Berbere waddadii loo marayey, dee weligaa ma tegeysid. Laakiin maanta haddaad garanayso, qof kuu fudaydiya meeshii, oo iminka haddaad intaad suuqa tagto aad tiraa "Niyow, meeshii gawaadhidii Berbere tegeysa waa kuwee?" oo la dhahaa waa kan, dee just inaad lacag ka bixisaa kaa xigta un. Pure Fitness inaad kusoo birto baa kaa xigta isbeddelka.
Pure Fitness inaad kusoo biirto ayuun baa kaa xiga Isbedelka.
isbeddelka. Ha.
Intaynaan qeybta nadaafadda ee suuliyaasha qaabka u diyaarsan iyo steamkeedii yaala aynaan tegin, hadda ka hor challenge bay soo gelaynay. Waa aniga iyo way kelmaddaada ka daba tegayaan. Pure Fitness inaad timaado ayuun baa kaa xiga isbedelka. Aniga iyo Yaaya, ninka kamarada haya, iyo aniga oo Shaab Show, labada iyadaba challenge baynu gelaynay 6 bilood ah.
Ha, maalintii aan ku tusay inankii.
Dabcan inanka maalinta tustay.
Inankaa mar kaleynu insha Allah aynu soo qaban doonaa.
Insha Allah soo qaban doonaa. Idan malle next episode keena.
Ha.
Waay.
Ninkan Sham oo iri gym kasta waan tago, wax isbedela waan laayahay, ayaa waxaan tusay nin 6 bilood gudahood xaaladdu taagnaa. Dee iminka ninkan waa nin caadiyo oo maasha Allah.
Waaba soo dhigaynaaba sawirkiisaba muuqaalkan.
Ha. Wax kaa qaldan ma jiraan. Ninka haddaad arki lahaa markii aan ku tusay suuha iyo hadda suu noqday, haddaad idinku ayla aragtaan waad yaabi lahay, aad baad u yaabaysaan. Markuu ninkaa arkay wuxuu aaminay ina waxaanay jirto. Kadib xujaan Aan hor dhigtay.
hor dhigtay.
Waxay niyo waad samayn kartaa taaye, adiguna ma diyaar moota? Isna wuxuu yidhi ba ilaa Yaaya ila gelaya challengekaas.
Keligii miyi?
Keligii ma yihi. Marka 6 bilood Oo documentary ah oo challenge ah ayaan duubanaa.
oo documentary ah.
Laba geesood bay ka soconaysaa. Dhinaca ah Pure Fitness, annagu inaan provide garayno coachingkii, dietkii, in laga saxo, in la dhiirigeliyo, accountability, Personal training, everything oo dhinacayaga inaan samayno.
Personal training-kii.
Idinkuna aad dhinaciini ka soo baxdaan oo ah inaad dee wadadii ladiin jeexay Aad raacdaan oo dadaalkeyga yeelataan.
aad raadaan.
Sidoo kalena hadafka ugu weyne looga dan leeyahay documentarygan wuxuu yahay inaan idin tusno inay tahay wax macquula oo lala noolaan karo. Inaad hesho healthy lifestyle oo qofkii uu jimicsanayo, uu cunto healthy cunayo, inay wax caadiya tahay, aanay ahayn diet extreme extreme oo lagu dhahdo salad cun biyo cab.
iyo Cuntooyin u gaaro dadka jeebkoodu yar buray uun ay awoodi karayaan.
Ha, inayna tahay.
Su-aashaasaan macalinka yar faa'iidaysanaya, maadaama anagu iska nahay dadka iska jeeb yartaa. Waa igu tiri waan xujadaana waad gelaysaa. Sidee baad ma waxaad leedahay cuntadeena haysanaynu quality ka dhigan karnaa, waxaynu helaynu bay quality ka dhigan, mise waxaad leedahay waa in cuntooyin waaweyn oo qaaliga la helaa, price-ku high yahay? Su-aashaas waa su-aasha badanaa dadku ka niyad jabeen.
Okay. Horta inta badan waxyaabaha ayna tusaan dadka dibadaha jooga, ama ha noqoto Soomaalida coachajka dibadaha jooga, ama ha noqoto waxaynu ka aragno dadka caddaanka ah, aad moodo inay too perfect tahay. Dadkiina waxaad arkaan inay tahay waxaan macquul ahayn. Oo dhinac waxaad oranaysaa qofka matalan aan reerka lahayn oo kale, wuxuu ka odhanayaa niyo dee xaafadii baan la joogaayo, wax extra ma samayn karo. Ninka reerka la wuxuu odhanaya waxaanay carruurteedu cunayn maan anigu cunaa.
Ma cuni karo.
Marka horta wax adag maaha, qaalina maaha. Laakiin wax kastoo wanaagsana maalgelin kama soo haro. Dee wax bilaash adduunka ma jiraan. Markaasaad isbeddelkaa u samayso, dee intaad gymka timaadooda yaro oo ordo, gymkaba lacag baad ku bixisay. Cuntaduna sidoo kale lacag ku bixisay kaaga baahantay. Laakiin dhibaatada keenaysa inaad u aragto inay qaali tahay, guidance fiican baanad haysan. Marka annagu waxaan kuu sameynaynaa guidance wanaagsan kolba weliba adigu matalan wax qaaligina inta badan ee ay dadku ka cawdaan waa proteinka. Inta badan waxaa inaga aad noogu yar adag cuntooyinka proteinka leh, sida hilibka, digaaga, kalluunka, waxyaabahaas aynaan dadkeenu aad u isticmaalin. Mana aha inay ka tahay qaali oo dad awoodayaa jira oon haddana isticmaalin. Waxay ka tahay faham la'aan iyo culturekeen iyo aan nala barinba in waxay tahay wax muhiima.
laynagu soo tarbiyadeynba. laynama barinba, boqolkiiba.
Marka qofka horta inuu qasab maalgelin kama maarmaso oo inaad dee lacag geliso cuntadaada. Laakiin su-aasha isweydiinaysaa waxay tahay, maanta haddaad xanuunsato, lacag intee leeg baad u qoondayn lahayd saad u bogsatid?
Dee lacag badan. Kastoo qaadanaysa dee, wax kastoo qaadanayso.
Xadba male. Xadba male. Waxaa laga yaabaa MRI keliya lagu saaran 500 laga qaado. In haddana lagu idhaahdo baaritaanka soo mar 1000.
Waanaad ku khasbantay.
Okay, inaad $100 Oo tusaale ahaan maalgelin aad naftaada geliso, cunto healthy aad ku cunto oo jirkaaga dhista oo caafimaadkaagii ilaalisa oo inta ka hor tagta xanuuno badan oo kugu iman lahayd hadhow kumaan kun oo dollar iyo aad ku bixin lahayd, mana dhaamin adoo imika kahortag sameeya.
Inta $1,000 kaaga khasaarida caafimaadkaaga hadhow.
Imika 100 isku kharash garee.
boqol dollar Imika soo kharash garee. Halku dhiga waan isticmaalaya. Marka waxaad leedahay kolleyba caafimaadkaagu wuu xumaan lahaaye, kun iyo ka badan baad u quuraysaa hadhowe. Intaad ku khasbanaan kunka 100-ka imika samee.
Imika 100-ka ogolow.
Areeraheen wada xikmad ba ku jirta dee. Waxaan ku yiri ustaad, aad baad mahadsantay. Qaybta u dambeysa waxaan doonaya inaad qaybta nadaafadda ha, change roomkii Suuliyaashoo kale.
Baad change roomka iyo suuliyada. Maanta waa maalin jimcaha. Marka maalinta jimcaha waxaan leenahay deep cleaning. Marka deep cleaningkana waxaan ku sameynaa suuliyada.
Waay, deep cleaning waa nadaafad qoto dheer.
Qoto dheer.
Cajiib.
Maadaama suuliyadii wiigan oo dhan lasoo isticmaalayay, showerskii wiigan oo dhan lasoo isticmaalayay, bas la isticmaalayay, maxaa la dhahdaa, sidoo kale lockerskii iyo shelfiskii. Marka waxaan ugu talagalnay in dee iyadoo jawigeeda dhan isbedelay, hadday tahay hygienekii, hadday tahay nadaafadii, hadday tahay, ina wiiga aan dib u bilowno. Iyadoo maalin kasta la sameeyo.
Maalin walba.
Maalin kasta caadi ahaan nadaafadda waa la sameeyaa every day. Haddana maalintaa waxaan niri wax waa maalin haddana loo baahan yahay inaan si qoto dheer oo sii sameeyo.
Deep clean.
Marka kuna shelfiskii waa la wada furay gebi. Sababtuna waxay tahay ina la wada nadiifiyo maadaama dee la wada isticmaalay. Iminka maalintii hore, maalintii waxa laga yaabaa maalintii hore kana isticmaashay, berri kana isticmaalaysaa oo qasab maaha inaad kii isticmaasho.
Qasab maaha Kiina isticmaasho.
Marka qofkii maalintii hore wiigii oo dhan kan isticmaalayay, wiigga dambe haddana inuu u imaado iyadoo de waa inuu iyadoo nadiifa u imaado. Haddaan eegno dhinacan kale suuliyada.
Intiina ka tegay shelfskoo kale maxaa unique ku yahay? Imika tusaale furihii baa iga lumay iyo
Shelfisku wuxuu unique ku yahay waxa weeyaan inta badan shandadii maxaa la oran jiray?
BKST.
BKST oo kale Ee habluhu qaadan jireen.
Habluhu qaadan jireen.
Iminka saddex zero baa halkaa ku yaalla. Saddexdaas zero waxaad eeganaysaa arrowgaas halkuu jeedo. Iminka halkaas waa unlocked weeyaan, ma xidhna, halkaana uu xidhan yahay. Marka halkuu arrowgaas markuu ujeedo ma xidhna ayaad ku save garanaysaa number. Iminka tusaale saddex zero baa noo taagan. Waad xidhaysaa. Markaad sidaa u xidhay arrowgu noqdo halkan unlock lockedka, haddaad mid keliya ka bedesho ma furmayso.
Waa khalade wey macnaha.
Way istaagtay dee, waad xidhay. Zerogii markaan kusoo noqdo way ii furan tahay caadi.
Marka intaa uu unlock yahay bedelo weeye passwordkaaga.
Ha, intaa uu unlock yahay bedelo.
Nambarka doonto ka dhigo.
Ha, iminka haddaan matalan waxaan ka dhigay saddex sagaalaad oo kale, waan bahlay. Mar kastana is restart garaynaya. Haddaan xabad ka bedelo ma bahlaysmo.
Marka waa safe mobilkayga wax kastoo gasho.
Wax kastoo safe. Haddii uu kaa bahlaysmo, haddii uu kaa
AirPods baa iga lumay, tiimkii AirPods ku jireen.
Hadduu imika aad fahmi weydo, inta u horeysa dadku yara fahmi waayaan, annaga kuu furana, kama cabsanaysa.
Haddaan imika yar iloobo kale?
Annaga kuu furana.
Furihii baad haysaa.
Annaga furi haynaa.
Waa aad baan uga.
Iminka dhinacan haddaynu tagno, halkan waa saunadii. Saunada lafteeda maadaama lagu talagalnay dadka sanadka dhigta, face baa lagu xidhay. Qofka sanadka dhigta unbaa Ogolaanaysa.
Ayuunbaa geli karaya. Access u leh.
Ha, san aanu soo gelanaa.
Inaga weli laynuma aqoonsan soomay, way isbaran doonaa inaguna.
Wejigigaad ku gelaysaa inta hore. Saunadii waa tan. Imika xaggan haddaynu eegno, imika xaggaas waa halka lightka gudaha laga shido. Halkan waa halka saunada laga shido. Markaan sidaa u shido, arsaa sound bay samaysay.
Digital.
Way is shiday. Mashiinku wuu is shidaya. Waxay leedahay 6da saacadood soo socdaba waan shaqayn doonaa. Wuxuu ka bilaabmaya temperatureku maadaama dee ay qabow noqotayba khalaas ayna shidnayn labadii cisho lasoo dhaafay. 28 28 Celsius buu iminka taagan yahay.
Waa digrigii.
Iminka Kolba uu isguraya, kolba uu isguraya 20 daqiiqo shan waxbay ku qaadataa inta badan ilaa Ha, ilaa 80 90 buu gaadhaya halkani.
Inuu kaco.
Hadday markaynu gudaha soo galno, haddaynu xagga gudaha usoo galno.
Waay, imsuu qaadaya halkii mar?
Shan qof baa geli karaa Waxaana loogu talagalay xagga sare in la fadhiisto.
Shan qof baa mar wada geli karaya. Xagga hoose laguma talagelin.
Xagga hoose sababtu waxay tahay temperaturekani xagga hoose ma gaadhayo. Marka halkan hoose fadhiisato ma dareemaysid sidaad halka sare u dareemaysid. Iminka bahashan waa tan saunada la sheego, waa dhagaxaanta iyo mashiinkaas. Haddaad u fiirsato iminka wataa kulayl baad soo yar dareemaya maadaama shidnay.
Yar dareemaya.
Waxa grill baa ka hooseeya. Grillkaas wuxuu samaynayaa dhagaxaantan uu kulaylinaya. Markuu dhagaxaantan kulayliyo dry heat bay soo saareen. Marka dhagaxaan loogu talagalay maaha kuweyn caadiga ah. Dry heat bay soo saarayaan, temperature qalalan.
Steamkii kan keema nadiif oo fiican caafimaad?
Way kala duwan yihiin, midba waxbuu khaas u yahay. Iminka caafimaad ahaan marka la eego tanaa fiican, waayo tani waxay ku fiican tahay waxay suntay jirkaa ka saarsaa. Waxay samaynaysaa circulationka si fiican u dhaqaajinaysaa.
Waxay samaynaysaa, waxay xataa recovery bay kusinaysaa. Markaad gymka ciyaarto, marquu ku xanuunaa, recovery bay, marqii bay nasinaysaa, relaxation bay xataa kusinaysaa. Haddaad isku buuqsanayd, markaad meeshan soo gasho, maskaxdii baa la dejinaya, waa dhiiggii ba si fiican wareegaya, maogtay?
Boqolkiiba circulation bay wareegaya.
Ayaa relaxation baad helaysaa. Taa waxaa sii dheeron ka yaabay, habeen anoo iyadoo madaxii xanuunayo ayaan soo galay. 15 daqiiqa loogu talagalay in lagu jiro. Markaan ka baxayno, caadiyan ka baxay. Waxyaaba cajiib way ku tahay.
Wareeren reer stress pure baa weli taanaydi haysa, waa caafimaadka oo dhammaystiran. Wiigii mise cishaa laga geliya?
Wiigii waxaa loogu talagalay sida caadiga 2 cishaa ayaa maximum ah.
Ayaa la sameeya.
Maalinna waa la geli karaa, 2 cisho, laakiin anu 2 cishaan furanay, maalinta Axadda iyo maalinta Arbacada.
Laba cishaa furantiin, okay. Qofka halkan wuxuu la soconayaa xaraaraddu intay marayso.
Halkaana xaraaraddu waa halkii intay marayso, temperatureki weeyaan gudaha. Sometimes 100 bay gaadhaa. Ka kulayl bay noqonaysaa, laakiin wanaagsan.
Qofka imisa lagu talagalayaa imisuu xaraaradiisu gudaha ku jiri karaya?
Mama intaa intay noqonayso?
Ha, intay noqonayso.
Waa caadi, ilaa 100 hadday gaadho wuu ku jiri karaya. Wuu ku jiri karaya, waa caadi. Iyadoo berberood 15 daqiiqo keliya ku jirtay weeyaan.
Cajiib.
Aan cadceedna lahayn.
Waxaad igu tiri stresska oo kale aad bay u beenaysaa. Adigaa la tijaabiyeyba. Adigaa adoo isku buuqsan baad soo gashay.
Ha, stressku way biinasaayo. Inta badan stressku dee waxbaad ka fikirtay badan.
100%.
Shaqo badan bay maskaxdaada qabatay, dhiiggii oo dhan baa markaa la geynayaa maskaxda si loo dejiyo.
maskaxdii
Markaad sababta loo dhaha xataa exerciseku stressku biyaa waa circulationkan, dhiiggii baa meel kasta ordaya.
biya
Markaa dhiiggii ku goonida ahaa, u gaarka ahaa maskaxdu, uu ka baxaya, ka maskaxda way degaysaa.
Gymta hal kelmadun kusoo koob haddaan ku dhaha, maxay odhan? Anna kelmad baan hayaa, adna kelmad baan hayaa.
Okay, gymku kelmaduu ka ballaaran baan odhan karaa. Horta gymku waa lifestyle, lifestylekaasoo kuu horseedaya nolol maxaa la dhahdaa, nimco badan leh, caafimaad, qurux, kalsooni. Kelmadda dadku aad bay ula yaabaan.
Kalsooni.
Kalsooni.
Maxaad ka wadaa?
Qofku markuu gymka ciyaaro, kalsoonidiisu boqol bay, boqol boqol bay tagtaa.
Self esteemkiisu.
Ha.
Cajiib.
Sababta wax kale maaha, kalsoonida wax kale maaha, waa saad isku arkayso.
Dabcan horta kalsoonidaasaa ku keenayo hadda anaa ka midaba kalsooni darro waxaan ku qabaa dharkoo kale, waan idii sheegayo. Badanaa koorkan aad ugu qariya baasha yar, ilmo yar baan dhabta ku haya badanaa. Laakiin insha Allah 6 month iyo documentarygeena anigii yayaa isagu 45 baa qabsado, huhaal 45 buu qabsaday, waxba kama jiraan, markhaatina macluumaad ka haysa. Isagu isku xarifiyo. War aniga 45 baa iga badan buu iska soo jaray. Laakiin ilmaha dhabta ku haya anigu processka 45 uga badayay 6 month, laakiin insha Allah consistency-gaygana nafta adkeeya intaas. Waxyaabaha aan kuu sheegaya, doctor coach, waxaa ka mid ah 6 monthka waxa ku jira oon sheegi doonaa dayadan day off noqonay oo kale ayaa ku jira, waayo maalin walba dee waxbaa iman karaya, waxaasoo dhan way noo duubnaanaya insha Allah. Documentarygaas markay soo gaadhana fikirkiina inuu isbedelo ayaan rajeynaya, waayo waa transformation lifestyle. Waan idin sheegay, caloosheeda waa taa, ilmo yar baan dhabta ku sidaa. Ilmaha ma dhigi doonaa 4 6 bilood? Ustaad, su-aashaan ku weydiiy, miyaan dhigi karaya?
Ka badan.
Waad igu kala soonta.
Caafimaadkaaga, quruxdaada, waxaasoo dhan waa damaanad haddaad wadada raacdo. Ta kale, documentaryga waxyaabuu noqonayo, dadku waxay ka fikirayaan keliya Shaamo isbedelay iyo ayo isbedelay. Laakiin waxaa jira waxa la dhaha behind the scenes, qofkan isbedelay.
Siisu bedelay.
Ha, before iyo after un baa lagu tusay.
Dabcan, dabcan.
Laakiin xaaladii la maray iyo xanuunkii dee secondiskaas maynoo ka arkanaa.
100%.
Insha Allah documentaryga waxaa lagu samayn doonaa qofku hadduu safar galo siduu u handle garayn karaa, Hadduu xanuunsado siduu u handle garayn karaa, Haddii cuntadu ka wareer siduu handle garayn karaa, hadduu pressure soo qoro siduu handle garayn karaa, everything.
Soo handle garan karaa. cuntadii. Everything, waa noloshii oo dhan.
Lifestylekii oo dhan.
100%.
Lifestyleka.
Iyo 6daa bilood.
Ha, waxaana hadafkuna wuxuu yahay waxaana inay ka mid noqoto noloshii.
Dabcan, oo anigoo bariiskayga iska cunaya, waa uu ii sheegay halkudhigaas u sheegay, war adigoo bariiska cunayaad healthy ka dhigan kartaa cuntadaada ay heli karayso. Anna waxaan ka fikiraya ma budget inaan u diyaariyo, laa kan kala samee, kan yeel, kan yeel.
Ha, may wax oo friendly oo fudud oo macquul oo inuu isla ayaa diyaarinaya.
Aynu dareen insha Allah.
Oo dee qofka xataa marka imika dietka, horta diet waxa jira guud oo dadka wada sameyno. Dadka qaar baa markaa feedback ugu soo celinaya, ka oranaya, "Macallin, waxaad sheegtay ma fahminaya, bal ii Ii jilci.
ii jilci." Waay.
Kadib waxaa oranaysaa, adigu se noloshaadu tahay sida dee waxaan aad u farsamayn karaysaa. Qofkaa ka oranaya inuu maba helaya waxaanaad sheegayso, macallin, totally. Kadib dhinac kale Oo dee fudud baa laga tusaa. Iminka proteinska way badan yihiin. Iminka digir baa la heli karaa, harako baa la heli karaa, misir baa la heli karaa, fuul baa la heli karaa, caanihii baa jira, beedkii baa jira. Marka dadka qaar xaalad khaas way jiraan oo iyaga laftooda dee lala baxlayo, laakiin waxani waa wax macquula oo aan adkayn.
Pure waxaad aan dib uga yara daba tagay, waxaan doonaya si wacan qofka muuqaalka markuu soo gaadho inuu faham fiican uu Pure oo kaliya maaha, laakiin quality-ga ay gymku leedahay inuu dareemo. Waxaad igu tiri Pure waxyaabaha ay specialka ku tahay kamid ah application baa lagu siinaya. Applicationka Pure mobilkayga marka laygu shubay soo shaqeynaya, ma idinku idin khaasiyey oo laydigu idinkaa ugu talagalay inaad customerkiinu helaan mise qof kasta heli karaa?
Applicationku waxa weeyaan horta mashiinkan InBody-gan haysano ayuu la socdaa. Marka magaciisa xataa wuxuu wataa mashiinkaasuu wataa magaciisa. Marka qofku applicationka la soo dego, waxaa lagu rakibayaa iminka markaan ku saarayo mobilkaaga iyo waxaan isku xidhayaa Iyo mashiinkii.
iyo mashiinka.
Kadib markuu uu soo saaro datadii, markiiba halkan ay soo gelaysaa oo Bluetooth kala isku furaya. Kadib markaa aduu halkan aad kala soconaysaaba. Bil kastana mar baan ku saaranaa, waxaana bishii hore sanay ahayd, bishii labaad sanay ahayd, isbarbardhigii.
Isbarbardhigta loo
Iminka halkan aan idinka tusi karayaa. Marsa miisaankaygu waa kaa.
Waay, 82.1.
82.1 baan ahay. Haddaad halkaa hoose saa u eegto, wuxuu ku tusayaa weightkeygii, body mass indexkii, fatkii. Xataa fatka markaa saa ugu dhufto, wuxuu sheegayaa inuu fatkaygu sarreeyo, inuu standard yahay, inuu aad u hooseeyo, inuu too high yahay.
in hooseeyo,
Kadib haddana muruqihii buu sheegayaa laftooda, standard, low, excellent. Skeletalkii musclekii buu sheegayaa oo murqahan dee lafaha haya moogta. Lafay ku fadhiyaan, lafahaas inay buuxsameen. Lafihii bonekii buu sheegaya caadiga ahaa, wuxuu sheegayaa proteinkii, wuxuu sheegayaa biyihii, wuxuu sheegayaa subcutaneous fatkaas oo iyaduna ah diirka fatka ka hooseeya. Wuxuu sheegayaa visceral fatkii. Waa visceral fatka qiyaastaasuu siiya 10 wixii ka hooseeya waa standard, wixii ka sarreeyana waa high. Body age xataa sheegaya qofka da'diisu runta ahayd iyo inay kala yiri. Imika anuu sanad baan ka yaray da'deyda.
Talo anuu imsaan ka weynaanaya da'deeda? May anu ka yaraanaya ma rajeynaya, imsaan ka weynaanaya ma rajeynaya.
Xataa wuxuu sheegayaa WHR ka Oo ah wuxuu isku qaybinayaa dhexda iyo maxaa la dhahdaa miskaha.
WHR. Sida baaskooladaha dadka sitee anigoo kale.
Markaa baaskooladaas uu eegaya. Hadhow talaadana wuxuu qiyaasayaa, waxaan analyse garaynayaa murqahaagii, fatkii, waxyaabaha weightka rabto inaad ka Ku siinaya.
Information badan buu ku siinaya.
Hadhow waxaa la sameeyaa markaa isbarbardhig baa la sameeyaayo. Inkastoo markaasaan galay soo maaha?
Ha.
Markii ka horreysaan galay.
Calendar buu leeyahay.
Ha, calendar buu leeyahay. Markii ka horreysaan galay haddana eego kaan isku eegaya markaa 80 maan ahaa. Wuxuu kuu sheegayaa 62 cishaa kasoo wareegay, fatkaan gain gareeyey, murqaan gain gareeyey, saas wuxuu saaraya. Kadib wuxuu odhanayaa iminka body fatkaagii intaasaa ku kordhay ama intaasaa ka dhacday, murqahaaga intaasaa ku kordhay ama intaasaa ka dhacday. Isbarbardhig caadi uu sameynaya. Arowgaas marna kor u kacay, marna hoos u kacay. Marka waa wax dee dadku way kasii warwaraan.
Way kasii warwaraama.
Matalan bishan baanad xaaladdu fiicnayn, mashiinkiina waa lagu saari doonaa. Wuxuu is idhahdaa, "Niyow macalin, bishan xaaladdu dagas dagas bay iga haydeen, armuu down iga wada dhigaa."
Xabaa isaarigida.
Ha, waxbay tahay bishu wanaagsan yahayna uu kusoo degdegaa.
Waa shaqeeyey bishale.
Ah, aad eego isbedelku kale u fiicnaanaya.
Waa garanaya yaayo bari baa dhow iga dhac macal bisha waan waxbaan duuduubayo waxbaan ku mashquulsanaya.
Marka horta dhinac marka la eegana qofkii buu khashifaya.
Oo dee runtuu sheegaya.
Runtuu sheegaya.
Wuxuu leeyahay, "Abti, waad jiibsatay, niga daaya."
Bishan waad seexatay.
Waay, hal midaan doonaya, ustaad. Kolley waa gebgaha doonaya ku xidhno barnaamijka. Pure 6 monthka insha Allah waxaan dad ka mid a weliba ku darsadoo waxaan idiin soo duubi doonaa every single day vlog ba Pure idinka soo duubi doonaa. Barteeda TikTok Shaha Sham ayaad kala socon doontaa insha Allah. Ku darsadoo waxaan aad u arkay ninka Boyka la yidhaahdo. Ninka Boyka waxaan arkay nin inuu isbedelay maalintii dhaweyd. Waxaa jira laba kelmadood oo seeka khaldamaniga. Qofaa dhahay waa ninka timaa ku jira iyo bulking maa ku jira. Boyko kale uu yar kuusnaa, haddana uu isbedelay. Nidaamku sameeyey maxay kala duwan kartiin iyo bulk?
Waxay ku kala duwan yihiin, qof markuu bulking sameynayo wuxuu rabaa inuu size yeesho, yani size weyn.
Dhumuc yeesho.
Ha. Bulkinga laftiisa laba sii kalaa. Bulkinga dadka qaar waxay sameeyaan, waxaa jira dirty bulking mid la idhaa oo wuxuu sameynayaa dee wax kastuu iska cunaya. Kadib markaa bulkingkiisi fat baa u raacaya. Murqo keliya ma korayaan, ilaa fat baa koraya. Markaa wuxuu u ekaanaya qof Buuran.
Buuran.
Mid waxaa jira isna clean bulk la dhahaa. Clean bulk qofku calorieskiisu xisaabinaya, wuxuu ka yar sarraysiinaya, calorie surplus buu sameynaya, wuxuu ka sarraysiinaya intii uu u baahnaa maintenancekiisa intii ahayd ka yar sarraysiinaya. Kadib markaa murqiisu baa weynaanaya, uu kala baxaya aad, marka aad buu u muuqanaya.
Wuu soo baxayaa.
Ha.
Dharka markuu xidho.
Markuu dharka xidho. Qofka kale ee cuttingka ku jira waa qof raba inuu fatkii yareeyo. Marka fatkii hadduu yaraado, miisaankina uu yaraanaya, qaabkaad u muuqanaysaana u yaraanaya, sida maaragtay modeeladoo kale say yihiin.
100%.
Dee maaha dad xoog waaweyn.
Aad, laakiin way qorqoran yihiin.
Waa Waa qorqorayin.
Aad.
Qofku saasoo kale muscles buu leeyahay, ba muscleskiisu markuu xidhan yahay dharka aad ma muuqdaan.
Anigoo kale cutting baan rabaa. Muddadaa 6 bilood ah ma ku samayn karaa cuttingkaas?
Waad samayn karaysaa, waad samayn karaysaa. Waxaan laba process baan imika adiga oo samaynanaa. Dhinaca muruq baa laga dhisaya, dhinacna fatkaa la yaraynaya.
Waa laba process.
Laba process.
Yaayana?
Yaaya isagu wuxuu samaynayaa, isagu muscle, isagu more muscle buu dhisaya.
More muscle buu dhisaya.
Isagu fatkiisu aad buu u yaryahay.
Marka kayga loo eego.
Marka kaaga loo eego.
Cajiib. Marka shay afarta kaa u qabsaday ayaa su-aal iga taagan tahay walaalkayga isaga.
Ma horta wuu isbaranaya. Qof kasta isaga isbarta. Qof markuu gymka banaanka joogo wax buu aaminsan yahay.
Buuq buu aaminsan yahay.
Dad baa aaminsan inaan isbedelin. Dad baa ka odhanaya haddaan anigu weegun tago, adiga waan kaa murqaa weynaanaya.
Oo buuq sheeganaya.
Oo buuq sheeganaya. Laakiin halkanaa la isku bartaa.
Waa dhiga hadalkaas adigu ku socda. Shay afartan le.
Laakiin Meeshaan la isku bartaa.
Waay.
Qofku markaasuu ogaanayaa siduu yahay isbedelkiisu, siduu jirku u response garaynayo, wuxuu baranayaa xataa cuntooyinka. Cuntooyinka dadka xataa ku kala wanaagsan.
Dhafarka oo kale ka waran, ustaad? Aan dhafarkana dilay.
Dhafarku wuxuu yahay waxyaabaha ugu daran ee maxaa la dhahaa noloshaada dhan baabi'in karaya.
Iminka hadda leedahay gymka iska joog haddaad dhafrayso, shaamo.
Maxaa may dhafar iyo gym isma yeelan.
Marka iska joog baad leedahay haddaad dhafrayso.
May, ha joogin. Oo dee lagama maarmayo, laakiin haddana haddaad mar dhafar aad samaynayso, waxaad ogaataa inay 6da bilood ee aad isleedahay waxbaad ku samaynaysaa inay kaaga dheeraanayso.
Hayaay, ustaadku marka hore uu yihi waar waxna waa dhankiina, waxna waa dhankayga. Annaga dhankayga guideline idin siino, idinla dadaalo, idin soo saarno waa mas-uuliyaddeeda. Annagana mas-uuliyad baan saar. Wuxuu yihi waddadan idiin dhignay ma raacdeen mise raaci weydaan? Haddaan raaci weyno anagana iskaga waaweyn iska bur wax isbedeli weynay, cilladdu waa dhankayga, dhanka gymka maaha. Shalay laga waxaan rajeynayaa road mapkaadna siisaan, especially me, nafteyda ka hadli karaya inaan raacayo. Yaayo muujiye, yaayo ogaan baan ugu qaadaya Janks Food si uu sii bararo.
Maywan, insha Allah labadiinuba waad dadaali doontaa.
Aad baan ugu faraxsanaya ustaad. Runtii casharo badanna waan kaa bartay. Allah ku barakeeyo ustaad, insha Allah.
Aad baa mahadsantahay.
Waa inoo iyo episodekan episode ku xiga.
Hadduu Ilaahay idhaa, hadduu Ilaahay idhaa.
Iyo ninkii aad ii sheegaysay Ninkii waxaan rabaa ninkii aad ii sheegaysay inaan episode kale soo fadhiisino oo si ay dhiirigelin nagu noqoto, dadkana ay igu noqoto.
Marnaba kala maqnaano. Hadduu Ilaahay idhaa. Waa si wanaagsan.
Second episode insha Allah.
Waa si wanaagsan.
Xalqadan Xalqadan biyuuraan ka bilaabayna, way furan, waa xalqad furan un.
Waa si wanaagsan.
Episode 1, 2, 3, 4, 5, 6 iska suga.
Ma maanta dhan beer baan ka hadlaynay iyo waxay qabanaysa iyo programkan soo wadno iyo waxaas, laakiin dee jimicsigaa ayaa ka badan. Imika inaynu ka hadalno jimicsiga, caafimaadka xiriirku la leeyahay, maxaa la dhahaa, longevity-ga, waxyaabaha Soomaalidu haddii laga hadlo ay dee noqonayso.
Lugeyntii kale. Ay u baahan yihiin.
Way u baahan yihiin, sidoo kalena wayna qabsanayaan. Iminka longevity-ga waad garanaysaa sama?
May.
Inuu qofku nolol dheer noolaado.
Inuu qofku nolol dheer noolaado.
Yani cimrigiisu inuu dheeraado. Dee marka in cimrigiisu dheeraado Ha, in cimrigiisu dheeraado waxaa ka qayb qaadanaysa lifestylekiisa, noloshiisa ay tahay.
Episode-ka aad baan u xiiseynaya. Aad baan u xiiseynaya.
Taasna waxaa caddaynaysa dee inagu caddaymin heli karnaa.
Caddaymo heli karnaa.
Laga yaaba kuwaas inayna badbaadiyaan.
Dabcan dabcan.
Waxaan odhanayaa dee cimriga madika haya, Ilaahay baa haya.
Aad u weyn.
Goorma Ilaahay baa haya.
Aad u weyn.
Laakiin inuu qofku cimrigiisu dheeraado, dee dadku inay dhintaan marka qadarta Rabbi laga imaado, waxaa sababa dee caafimaadkiisa.
Caafimaad xumo.
Taas waxay noo caddaynaysaa haddaynu aragno dadkeena miyiga jooga, especially dadka magaalooyinka ka heer go'an, sida matalan nimka Ceerigaab oo kale, Sanaag, gobolka Sanaag oo kale dadka jooga, dawladda aragteen, dad waxaa jira 100 jira.
Aad u weyn. Oo gobolka awoyaasha baa la dhahdaa.
Haa, dad 120 jira, 110, haddana ordaya, wax dhalaya. Dee innagana 60kiibaa ilka beelay.
Iyo 40kii.
Iyo 40kii.
Fogiyey. 40kii baa saas.
Marka halkay xataa xidhiirkay la leeda ay leeyihiin jimicsiga iyo longevity-ga, in cimrigaagu dheeraado, caafimaadkaagu wanaagsanaado, yacni way waa iyaduna waa baab gaar oo iminka aad adduunka looga hadlo.
Ustaad, maalinta dambe episode qabanna waa inaan qaliga buugiga hor ka soo qaata.
Waa si wanaagsan.
Idinkuna qaliga buugiga hor ka soo qaata. Ustaad, ka geeyoon mayno.
That's wanaagsan.
Cimrigaagu inuu dheeraado ayaabaynu ka haynaaye, bal waynu ka warsugaynaa halkay nala gaadho.
Aad baad mahadsan tahay. Shaha Shaamina ku wada sheekaysana, 100% aad baan ugu faraxsanahay inaan family Pure Fitnessna aan ka mid noqdo. Aad baan ugu faraxsanahay aniga iyo saaxiibka yaayaba.
Anigoo sidoo kale aad baan u faraxsanay inaad
Waan soo gelaynaa, waan ku jirnaa already, waan ku jirnaa, soo gelaynaa maahe, bal resultiga ayaan dadka la socodsiinaya.
Ma insha Allah qasab, anna aad baan ugu faraxsanay inaad ii timaadaan. inaad Na waraysataan, inaad Pure Fitness naga waraysataan.
Shukran, ustaad. Mahadsanid. Shukran, ustaad.
Maana aragba runtii wax na waraysta.
Weliba anigu waraysi maaha, anigu kamaradaydu way hor taalaysa Shaha Shaam halkaas joogaya inaan mar walba idiin soo gudbino xalqado badan oo idinku wax ka faa'iidaan oo wax ka fahantaan 100%.
Waa si wanaagsan, aad baan ugu faraxsanay, aad baad ugu mahadsantihiin inaad na soo booqataan.
Shukran, aad baad mahadsantahay.
Aad baad ugu mahadsantihiin.
Wareeraheen, halkan ayaan ku xidhnaa muuqaalka. Pure Fitness bayn joognaa, qaybta iskuulaylinta soolana soo Saunayn joognaa.
Sauna. Waynu kululaanay, waa la arkay.
Waynu kululaanay, waan dhididnay, waad nala soo socoteen. Haddii aad halkan soo gaadho, waxaad ka mid tahay taageerayaasha dhabta ah ee qaliilka ah ee Shaha Shaam ku xidhan. 70% wayna daawadan, laakiin namay soo subscribe garayn bartan YouTube-ka. Walaalayaal, deen soo subscribe gareeya, Pure Fitnessna ha lagu xidhnaado. Bye bye.